بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa qiraa'adii risaalat alijtimaac alciidayn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Shalay waxaa inoo dambeeyay qowlkii koobaad iyo khulaasadiisii oo qowl jumhuur ahaa iyo adiladoodii iyo adiladaas sidii looga jawaabay ama loo bushiyey. Intaasaynu shalay soo maray. Waxaynu ka bilaabaynaa alqowl athaani, qowlka labaad ee ku saabsan qadiyadda waa suquutu wujuub aljumcati caman salla alciida. Waa jumcada waajibkeeda inuu ka dhacahayo ee wujuubkeeda oon lagu lahayn caman salla alciida, qofkiisi ciidda tukada. Wa huwa madhabu Cumara bn Alkhadaab wacali bn Abi Taalibin wabni Cabaas wabni Cumar wabni Zubayr wakathiirin min altaabiciin. Shacbi baa loo tiiriyaa, waynu gari doonaa, iyo Cataa iyo Nakhaci, Saciid ibnu Fayruus, Abulbukhtari Bakhtari. Xagga kibaaru taabiciinta Awsaaci baa loo tiiriyaa, waan riwaaya can Malik, waana almashhuur min madhab alxanaabila. Waqiila huwa madhabu Cuthmaan bni Cafaan waa lagu sheegaa. Wastadalluu, waxay daliishadeen qolyaha iyaga ah. Waxaan saxaabada ka tegay oo ay sheegeen culammada qaarkood, saxaabada madhabkan loo tiri waxaa ka mid ah Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri, khaalu rasuuli lah sal lay slam baa ka mid ah. Kutubta qaarkood waxaa dhaca masaadirta qaarkood Saciid, Saciid, Saciid. Marka sax ma ah, waa Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri weeye ninka meesha ku jira saxaabadaas loo tiiriya ka mid ah. Waxaan kaloo shalay soo maray hadalkii Xasan ibn Xay Alfaqiih Athawri, ninkii isaguna in qolyahan uu ka mid yahay. Madhabka saxaabada ee sidaa u faahfaahsan ee raggaasi Cumar u weyn yahay, Cali, Ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Cumar, Ibn Zubayr, Sacd ibn Waqaas Azuhri iyo taabiciinta ka dambeeya, aad waxa u faahfaahiyay oo keenay badankeed Ibn Abi Shayba fi musanafihi, kadalika Cabdurazaaq fi musanafihi. A'imat alxanaabila markay ka hadlayaan qadiyadan, ayagu waxay sheegeen aathaarta oo dhan mawquuf, aathaarta mawquufada can asaxaaba iyo maqtuucaadka can taabiciinba uu isnaadiye oo ka hadlay Abulqaasim Atabari, Hibatullahi Laalakaai wadaadka u taqaaneen, kitaab uu leeyahay sunanka sunan la yidhaahdo. Saa darteed Abu Xasan Ibnu Zaaquni wuxuu yihi: dakara dalika Hibatullahi Atabari fi sunanihi almufradaat, kitaabka la yidhaahdee masaa-ishu Axmed la tafaruday, fiqiyaadka ku khilaafay saddexda wadaad ee kale ay kaga hadlaan xanaabiladu, safxada 384 buu sidaa ku yidhi. Waxaa kaloo sidaa isaguna sheegay aathaarta inay mukharaja ku tahay fii sunani Hibatillaahi Atabari Abulkhadaab Maxfuud bn Axmed Alxambali, Alintisaar lilmasaa'il alkibaar. Cala ayati xaal, wastadalluu biladilati alaatiya, adilada soo socday marka ay daliishadeen qolyahan qaba hadday jumco iyo ciid kulmaan, ta horayso oo ciidda ah ayaa ridaysa wujuubka jumcada, oo ninka ciid tukaday jumco waajib kuma aha. Qolyaha qaba waxay daliishadeen ama adilo u noqon kara addaliil awal. Alimaam Abu Daawud sunankiisa wuxuu ku sheegay xadiidka lambarka idin qoran: Maxamed ibn Kathiir Alcabdi akhbarana Sufyaan, cafwan, Israa'iil bn Yunus Asabiici can Cuthmaan ibn Almugiira can Iyaas ibn Abi Ramlat Ashaami qaala: shahidta Mucaawiya ibn Abi Sufyaan? Shahidtu Mucaawiya ibn Sufyaan wahuwa yas'alu Zayd bn Arqam. Marka shahidta baa fiican, shahidta bay ka dhigan tahay shahidta. Marka istifhaam baa idiin qadaro, hal shahidta, ma ka qayb gashay? Iyaas baa marka la weydiiyo, Cuthmaan baa weydiinaya, ma goobjoog ma ahayd Mucaawiya bn Sufyaano? Wahuwa yas'al, isagoo weydiinaya Zayd bnu Arqam, saxaabigaa weydiinaya xukumka hadday laba ciidood kulmaan. Faqaala shahidtu, faqaala wuxuu ihi Mucaawiya markuu weydiinaya saxaabiga kale: ashahidta maca rasuli lah sal lay wasalam ciidayni ijtamacaa fi yowmin? Qaala nacam. Qaala fakayfa sanaca? Qaala sala alciida uma rakhasa fi ljumcati, faqaala calayhi salaatu wasalaam: man shaa an yusaliya falyusalli. Marka ta hore waxaa laga yaabaa in ay istifaam qadarayn oo shahidtu caadi ay tahay oo Iyaas qowlkiisa uu yahay, saasaa fiican. Shahidtu Mucaawiya bnu Sufyaan.
Wahuwa yas'alu Zayd bna Arqama, oo marka hadalka waxaa iskale Iyaas ataabiciy aljaliil. Waxaan goobjoog ahaa Mucaawiya oo weydiiyey Zayd bnu Arqam, muxuuna yidhi Mucaawiya fii su'aalihi: "Ashahidta yaa Zaydu maca rasuuli illahi?" Ila akhiri alxadiid. Wa fii riwaaya alxadiid: samictu Mucaawiya bna Sufyaan sa'ala Zayd bna Arqama, qaala: "Ashahidta maca rasuli lah sal ly slam ciidayn?" Qaala: "Nacam, sala alciida min awali nahaar." Nabigu ciiddii buu tukaday maalinkii horaantiisii, uma rakhasa fi ljumuca, jumcada ummadda u ruqseeyay, ninka iman karana ha yimaado, ninkii kalena ciidda ku filan. Wa fii ukhraa: nacam, sala alciida fi awali nahaari uma rakhasa fi ljumuca. Faqaala nabig wuxu uhi fi tarkhiis: man shaaa, ninkii doona, an yujamica falyujamic, ninkii doona inuu ciidda uu ku darsado jumco uu jumcaysto ha soo jumcay, nin kalena waa fasaxan yahay. Xadiidkii waxaa weeye xadiid saxiixa, rijaaluhu kulluhum hiqaat baynu yihi. Wa akhrajahu الnasaa'iyu fi lmujtaba wa fi lkubra wabnu Maajah wa Axmed fi lmusnad, Tayaalisi, Daarimi, Ibn Abi Shayba, Fasawi fi taariikh, Taxaawi fi Mushkil Aathaar wariiq labaada, Tabrani fi lkabiir, Xaakim, Bayhaqi fi lkubra wa fi lmacrifa, macrifat sunan walaathar Bayhaqi, wa fi suqra alaxkaam suqra, asunan suqra cafwan, iyo keyrkoodba. Warawa Ibnu Khusaymata wa qaala, wuxuuna yihi markuu xadiidka wariyay fi saxiixihi: insaxa alkhabaru fainii la acrifu Iyaas ibn Abi Ramlata ashaamiya bicadaalatin walaa jarxin. Xadiidku hadduu asaxo xujuu ku yahay baabka, maxaa yeelay buui wadaadka taabiciga ah jarxi iyo cadaala midna ku garan maayo. Iyaas ibn Ramla Ashaami dakara Ibnu Xibaan fi hiqaati taabiciin buu ku sheega idiin dhigan. Intaa waxaa ziyaada ah wadakarahu Lbukhaariyu fi taariikh raqamka 1401. Xadiidka haddaad maraysaan buuna ka wariyaa binafsi sanad Abu Daawuud, sanadka hadaad soo marteen min xadiidi Maxamed Kathiir can Israa'iil can Cuthmaan ibn Ghiira can Iyaas can Mucaawiya ahaa buu ku wariyey. Marka calaa qaacidati Albukhaari ragga asaga waa maxay? Calaa qaacidati alixtimaal, oo asaga waxaa laga wariyaa sida Mizi iyo Dahabi iyo Muqlata iyo Alxaafid Abu Muxamed Cabdullahi bn Axmed Alyarbuuci Alishbiili uu sheegay: kulu man lam ubayin fiihi jurxatan, oo taarikhda aan ku sheego, fahuwa cala alixtimaali, waman qultu fiihi nadarun falaa yuxtamal. Bukhaari saasuu yidhaahdaa: rijaasha aan taariikhulkabiir ku sheego, ninkii aan aanan cadaynin inuu majruux yahay oonan durin, waa calaa qaacidati alixtimaal, xadiidkiisu waa la xujaysan, waa la qaadanaya. Ninkii aan dhaho waa nadar baa ku jira dhaha, ninka wuxuu laa yuxtamalu xadiiduhu. Sidoo kale Ibn Abi Xaatim baa ku sheegay fi ljarxi watacdiil: walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila. Xadiidkiisa wuxuu xaafid Xajar fi talkhiis sida idin dhigan masdarka idin qoran: saxa lahu Ibn lmadini xadiidkan. Xaakimna sidoo kale: waxtaja bihi الnasaa'iyu fi lmujtaba, wadaadkan Iyaas ibn Ramlata ah ataabiciy, fahuwa hiqatun cinda anasaa'i. Maxaa yeele xadiidku marka waa saxiixun cinda anasaa'i, ahlucilmigu sidaasay yidhaahdaan. Alimaam Dahabi iyo Xaafid bn Xajar ba hadduu Nasaa-i xadiid sunanka suqraha ku wariyo, xaggana uusan cilaynin, waxay dhahaan ixtaja bihi nasaa'iyu walam yucillahu, marka waa xadiidun saxiixun cindahu. Xadiid kasta oo Nasaa-i fi sunan suqra uu ku wariyo oo uusan cilaynin, laa tasriixan walaa talmiixan, si toos ah oo marka togan ama si taban uusan u cilaynin, agtooda waa ka saxiix. Saa darteed bay culammadii hore mutaqadimiintaha, ardadii Nasaa-i iyo dadka ka dambeeyey ilaa qarnigii toddobaad lixaad culimmadii ahayd, waxay odhan jireen Nasaa-i saxiixu Nasaa-i bay u yaqaanaan. Almujtaba oo asuna suqra loo yaqaano oo kaad akhrisataan ah, midkan dheera kubraha mooyeen, waxay u yaqaanaan saxiixu Nasaa'i, asaxiix bay yidhaahdaan. Dakarahu Nasaa'iyu fii saxiixihi, kharajahu Nasaa'iyu fii sixaaxihina way yidhaahdaan. Sidaa waxaa ku tegay Abu Cali Annaysaburi oo ardaygii Nasaa'i ah. Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Alxabaal Almisri oo ardadiisa, oo weliba nas cad ka soo guuriyey inuu asaguba yidhi: wixii aan ku sheego fi lkubraa macluul iyo saxiixba waa leeyahay, macluul iyo saxiixba waa leeyahay. Amaa xadiidkan ku sheego fi suqra aan ku sheego, fahuwa saxiixun. Nasaa-i sidaas baa ka sugan. Waxaa kaloo sidaa qaba inuu kitaabkiisu saxiix Abu Axmed Ibn Abi Cadiy, saaxiib Alkamil fi Ducafaa, oo ardayga Nasaa'iya. Abu Cali ibnu Sakan baa ka mid a. Abulxasan Addaara Qutni, imaam ahli cilali, ayaa isaguna sidaa qabay oo uu leeyahay xilligii uu Nasaa-i noolaa nin la aqoona Aan fanniga ka yaqaana ma jirin, kitaabkiisuna waa saxiix. Daara Qudni baa qaba oo sidaa yidhaahda. Abu Cali Alghasaani baa ka mid a, Khatiib Albaqdaadi baa ka mid a, Ibnu Mandah baa ka mid a, Alxaafid Cabdulqani Ibnu Saciid Alasdi baa ka mid a, Abu Yacla Alkhaliili fi Lirshaad buu ku sheegay, Abulxasan Alqaabis Almacaafiri baa ka mid a, Alxakam ba Cabdillaahi baa ka mid a, Abu Taahir Asilafi baa ka mid a, oo weliba asagu soo guurshay maa yushbihu lijmaac, in mutaqadimiin culummadu ay u yaqaanaan Nasaa'i sunankiisa suqraha Saxiixu Nasaa'i ay u yaqaanaan. Waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Taahir, Maxamed Ibnu Taahir Ibnu Alqaysaraani Ibnu Rushayd Al-Fihri baa ka mid a, Alxaafid Abubakar Moxamed Ibn Mansuur Asamcaani baa ka mid oo ninkii yaraa ee iskala ansaabta aabihii ah. Alxaafid Dahabi baa ka mid a, Muqlataa Ibnu Qaliij baa ka mid a ragga sidaa qaba. Ibnu Qataan Alfasi wuxuu ka soo guuriyey huwa aclamu ahli lxadiidi, aclamu ahli lxadiidi fi casri buu ahaa. Wasama Daara Qudniyu wagayruhu kitaabahu lmujtaba saxiixan, asna sidaasuu yidhi. Walxaafid Ibn Xajar siduu yuu qabaa, oo asagu waxaaba ka mid a inuu yidhaahdo akhrajahu الnasaa'iyu fi sunanihi walam yucallilhu wahada yaqtadii sixatahu. Hadaladii Xaafid Ibn Xajar baa ka mida. Sidaa kale waxaa qaba Ibn Wasiir Alyamani almuxaqiq, marka cilmiga macquulka iyo naqligaba la fiiriyo, calaa kalaamin fiihi oon soo sheegnay hadda kahor ka hadalay. Isagu wuxuu qabaa Nasaa-i wuxuu ku wariyay fi lkubra fa minhu asaxiix wa minhu aldaciif, laakiin wuxuu suqraha ku sheego waa saalixun lilixtijaaji waalcamali bih, isagoon sanadkiisa la eegayn. Xadiidku sidoo kale Axmed baa wariyey fii musnadihi, shalaan ka soo hadalay, anama akhrajahu Axmed fii musnadihi walam yucilahu fi makaanin aakhara inuu yahay saxiixun cindahu uu yahay, weliba laa siyama fi axaadiid alxalaali walxaraam. Waana sida akthar mashaayikh alxanaabila ay qabaan, shalaan ka soo hadalla hawsha iyada. Waxaa intaa dheer marka oo idiin qoran walam yujarax, walam yujarax. Ayib, mar haddaan la jarxin ninka asaga oo fii tabaqati taabiciyaas Ibn Abi Ramlat Ashaami ah, famithluhu yuxtaju bihi kama bayanahu Dahabiyu fi lmuuqida fi cilmi alathar, safxada 96, safxada idima qoran u malaynaya, 96 weeye. Muxuu Dahabi: athiqatu man wathaqahu kathiiru walam yudacaf. Hiqadu waa rajulka iyo raawiga culamo badan ay yidhahdeen waa hiqo, xaggana aan la daciifinin. Wa duunahu waxaa ka sokeeya oo asaga ka martaba hooseeya man lam yuwathaq walaa ducifa, ninkaan la tawhiiqin xaggana aan la daciifinin. Fain khurija xadiidu hada, ninkan tawhiiq iyo tacdiil iyo tadciif midna aan loo haynin, sida Iyaas Ibn Abi Ramlata, maadaama tasxiix iyo tawhiiq dimni a mooyeen mid cad ileen lamayna soo guurinin. Waxaa ugu caddaa uun Bukhaari hawshiisa iyo Ibnu Xibbaan. Ninkaasoo kale wuxuu ihi fain khurija xadiidu hada fi saxiixayni fahuwa muwahaqun bidalik. Mujarad Bukhaari Muslim wuxuu ka wariyaan xaggana aan loo haynin nin daciifiya ama nin yidhahda waa cad la yidhahda iyo hiqo yidhaahda, sidaasuu ku yahay hiqo. Wain saxa lahu mithlu Tirmidi wabni Khuzayma fajayidun ayda. Haddii ninkii noocaasa Tirmidi oo kale maca tasaahulihi aad lagu sheegay iyo Ibnu Khusayme sidoo kale ay dhahaan xadiidkii ay ku sheegaan fii saxiix uu ku sheego Ibnu Tirmidina uu saxiix yidhaha xadiidkiisii, fajayidun aydan, faxadiidu asaguna jayidun aydan, asaguna waa hiqo. Wain saxa lahu ka Daraqudni, Nasaa iska bada asagu Daraqudni walxaakim oo kasii hooseeya, fa aqalu axwaalihi xusnu xadiidihi. Ninkaasoo kale waxaa ugu yar inuu xadiidkiisu u noqdo xadiid xasan ah. Mowdic kale wuxuu ku yidhi isla kitaabka safxada 81aad Dahabi: ومن الثقات الذين لم يخرج لهم في الصحيحين خلق كثير، خلق buuri hiqaada aan saxiixeynka wax lagaga warinin dad badan baa ka mid a, minhum man saxa lahum الTirmidi wabnu Khusaymata. Uma wuxuu yidhi haddana ثم من روى لهم النسائي وابن حبان وغيرهما، ثم من لم يضعفهم أحد، واحتج هؤلاء المصنفون برواياته. Sidaasuu muuqadada ku yidhahdaa. Sidaa darteed nacam bayna saxa lahu Ibn Madini walxaakim wathaq Ibn Xibaan waxtaja bihi Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i, dakarahu Albukhaariyu fi taariikhi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, fahuwa calaa qaacidati alixtimaal. Ibn Abi Xaatim waa inaga soo sheegnay fi ljarxi watacdiil asna inuu ku sheegay. Marka wadaadkii la odhan jiray Khaalid Ibnu Mansuur Adriis, intaynan ka tegin naqli iyo Ibnu Badraan, ninka muxaqiqa ee xambaliga waagii dambe mucaasiriintii dambe ahaa, wuxuu ka hadlayay axaadiida uu Axmed ku wariyo fi lmusnad. Wuxuu ihi: wamahma tacasaba alqawmu faina axaadiida almusnadi kullaha Yasixu alixtijaaju biha, wacalaykum assalaam, wahiya saxiixatun cala طariiqati alatii istaqaama calayha. Almadkhal ilaa madhabi Axmed bn Xambal, safxada 472 ka fiirin kartaan. Saa darteed markii ninkii la odhan jiray Alxaafid Alciraaqi uu ku sheegay sagaal xadiid iyo jus gooni ah ka qoro musnadka ku timid, waa mawduuca uu yidhi. Xaafid Xajar baa radiyey, marka sheekhiisii buu radiyey. 14 xadiid oo kale mise 15 xadiid oo kale oo Ibnu Jawzi fi mawduucaad uu ku sheegay iyo sagaalkii Ciraaqi u yidhi waa mawduuca fi musnad Axmedin ayuu Xaafid Xajar kitaab ka qoray loo yaqaana Alqowl Musadad fi Dabi can Musnadi Axmed, waana mawduuc waad garanaysaa. Wuxuuna radiyey wafanada waintaqada waajaada waaxsana alintiqaad, oo marka sheekhiisii iyo Ibnu Jawsiba inay khaldameen buu caddeeyey. Waxaa dhaafay marka 14 xadiis oo kale Ibnu Jawzi fi mawduucaad uu ku sheegay iyo kutubtis kale uu mawduuca ku sheegay. 14kiina Suyuudi baa anaa u dhowaanhaya loogu dhowaanhayo kitaab wuxuu qoray la yidhaha Athayl Almumahad cala Alqowl Almusadad. Marka asaguna 14kii Ibnu Jawzi xaafid ka dhaaftay baa asaguna ka farxashay. Marka Musnad Axmed shardigan idin sheego, maa kharajahu fi musnadihi walam yucilahu fi mawdicin aakhara, khaasatan fi xaddi alxalaal walxaraam, waxaa weeyaan in la xujaysanayaa arjaxa. Wadaadkii Khaalid bin Mansuur Adiriis mucaasirka ee iska lahaa Alxadiid Alxasan Waligayri cinda Tirmidi ayaa ka hadlay xadiidkan oo wuxuu yidhi: يقول خالد بن منصور الدريس في بيان وجه التصحيح للحديث لأن إياسا تابعي. Culamada saxiix xadiidkan mustanadaadkoodu raba inuu tilmaamo ay u cuskadeen. Wuxuu yidhi horta waa taabici wadaadka, waqad saxa samaacuhu min Mucaawiya, waxaana sugan siduu Bukhaariba sheegay in Mucaawiya wax ka maqlay wa Zayd bnu Arqam radia Allahu tacaala canhuma. Uma ma inamaa rawaahu laysa munkaran, macnaha uu warinayana macnaha munkara ma aho, bal lahu shawaahid saxiixa. Wa aydan falmatnu lmarfuucu qasiir, matniguu warinayo wax yaroo gaaban, xifdi dheer iyo fahmo badan kaama baahno, qiso dheer ma aha iyo lababa midnaba. Laa yaxtaaju ilaa xaafidatin qawiya, fahmo iyo xifdi culus oo xoog badan looma u baahan maayo matnigan qasiirka ah. Laa siyama wa ana alqisata walmuxaawara shahidaha wa xadaraha. Intaa waxaa dheer oo xoojinaya qaraa'inta fii xifdihi wa itqaanihi lilxadiid. Qisadu waa qiso uu goobjoog ah, doodii dhex martay Mucaawiye iyo Zaydna waa fadhiyey iyo su-aashii. Wa hada adcaa lilxifdi واستبعاد احتمال الوهم أو الخطأ، لا سيما والحادثة نادرة الوقوع. طيب، wuxuu intaa waxaa dheer hadde waxaa weeye waxyaabaha qisooyinka ku qabsada, dhacdooyinku qofkay qabsadaan ma ilowdid. Wixii laguu sheegay ama maalin meelaad maraysay ishaad ku dhufatay way kaa baxsadaan ama waad ilowdaa, laakiin shayga adiga ku qabsaday ama aad goobjoog ahayd maskaxdaadu ku dhagayaa dhowr boqoloo 20 sano, 30 sano maskaxdaad ku haynaysa. Marka intaasoo dhan waxay keenayaan ninka inuusan xadiidka ku wahminin ama uusan ku khaldamin bay xoojinaysaa buu ihi. Calaa ayati xaal, waxaynu nidhi aqalu axwaali Iyaas bin Ramlata Ashaami wa xusnu xadiidihi hada. Xadiidka haddaan maraysaan marka ugu yaryahay hadduusan saxiix ahayn. Wayumkinu tasxiixu calaa qaacidati Dahabi min ajli tasxiix alxaakim. Xaakim baa saxiix yeelay maca cadami tajriix, wax jarxiina wadaadkan ma jiro. Waxtijaaji Nasaa'i, najaana waa xujaystay, fakayfa maca tasxiix ibn Madini Cali bn Cabdillahi Almadini wa tawthiiqi Albusti oo Ibn Xibaana wa sukuuti Sijistani Abu Daawuud cala alxadiid. Idan Bukhaari oo fi taarikh ku sheegay calaa qaacati alixtimaal, Nasaa'i oo xujaystay, Ibn Xibaan oo tawthiiqiyey, Abu Daawuud oo ka aamusay, Xaakim u saxiix yeelay, iyo xadiidkiisu weliba uu saxiix yahay ninka la odhan jiray Cali ibn Madini yaa soo guuriyay tasxiixaas. Ninka la yihahda Ibn Cabdilbar iyo Cabdilxaq Alishbili waxay sheegeen annahu, yani Almadini, qaala inuu yidhi fi hada albaab: hadday ciid iyo jumco kulmaan in jumcadu ay dhacayso, ciiddu ay ridayso, waxaa ku yimid hayru maa xadiiin, hal xadiid wax ka badan baa ku yimid can Nabi sal slam biisnaadin jayidin buuri. Xadiidkii marka Iyaas haddaad marayseen, Zayd bnu Arqam wuxuu soo galay axaadiista uu yidhi axaadiis dhowraa ku timidoo biisnaadin jayidin. Xadiidku marka wuxuu soo galaya dimna tilka alaxaadiis, bal huwa ashharuha, xadiidka ugu caansan ee ugu xoog badan xadiidkan wey.
Wasakata caleyh Abu Daawuud fahuwa cindahu saalixun aw xasanun, waxtaja bihi النasaa'i fahuwa cindahu saxiixun cindahu, kama qaala alxaafid ibn Xajar fima yaxtaju bihi الnasaa'iyu. Waxaana uga horreeyay Dahabi, waa inaga soo maray, iyo keyrkiiba. 22 xaafid baa hadaa idiin soo sheegay. Raggii aan tirinayay ee hore 22 xaafid bay ahaayeen oo kulligoodba qaba Sunan Nasaa inay yahay saxiix, saxiixu Nasaa'i, sixaaxu Nasaa'i bay u yaqaanaan. Inuu asagu cileeyo si dadban ama aan sidaan toos aba u cileeyo mooyeen, xadiidku agtooda waa ka saxiix. Xaakimna wakaad aragteen, wuxuu waa xadiis saxiixu lisnaadi walam yukharijaahu walahu shaahidun calaa sharti Muslim. Wasakata calayhi Dahabi aw waafaqahu. Isaguna saas Ibnul-Jawzi waan ilmaanay ee in lagu daray ahayd, laakiin Ibnul-Jawzi asagoo xadiidku wuxuu ku sheegay fi kitaabihi Altaxqiiq fi axaadiid alkhilaaf, mujalladka koobaad 503 baad ka fiirin kartaan. Xadiidkii Zayd buu ku bilaabay, kadibna kii Abu Hurayra sheegay, kii Ibni Cumar buu sheegay oo inoo soo socda. Markaasuu cileeyay oo duray xadiidka Ibni Cumar iyo kii Abu Hurayra buu duray. Wuxuu yidhi kadibna falictimaadu cala alxadiidi alawali. Muxuu ujeedaa? Waa xadiidkii Zayd ibni Arqam hadda idiin sheegayey. Saasuu yidhi kitaabkiisa Alcilal Mutanaya oo taqaanaa, mujalad koobaad 474, wuxuu ku yidhi inahu asaxu maa fi lbaab. Xadiidkan waa asaxu maa fi lbaab, baabkan ijtimaacu lciidayn xadiidka ugu saxiixsan weeye ee nabiga laga warinayo. Ninka naqliga waa naqliga Xaafid Xajar iyo Mulaqin weeye, laakiin anugu kitaabkiisa waxaan ku arkay cilalka hadda idiin sheegayo: wa aslaxu maa ruwiya fi lbaabi, wa aslaxu maa ruwiya hada fi, cafwan, hada wa aslaxu maa ruwiya fi hada albaabi waa xadiidu Zayd bn Arqam. Buu aslaxu iyo asaxu way kala duwan yihiin, waa laba kala macno, laakiin waxaa dhici karta laantu inay ziyaada ku tahay tasxiif ahaan iyo in iyo aslaxu saxan tahay, labada waa suuragal. Laakiin raggii hore waxay soo guuriyaan inahu asaxu maa fi inuu yidhi. Cala ayati xaal, wasaxu Cabdilxaq Alishbili alxaafid fi alaxkaam asuqra walwusta, wusta iyo suqrada xadiidku ku sheego oo uusan cilaynin agtiisa waa ka saxiix, ile muqadimadu ku sheegay wixii aanan cilaynayn ka aamuso agtayda waa ka saxiix. Alimaam Nawawi fi Sharx Muhadabka wuxuu idin yidhi: rawa Abu Daawuud والنasaa'iyu wabnu Maajah biisnaadin jayidin walam yudacifu Abu Daawuud buu idin yidhi. Kadalika wuxuu xadiidkii Nawawi ku sheegay fi khulaasati alaxkaam fi fasli saxiix. Xadiidku wuxuu u qaybiyey saxiix iyo daciif, baab walba intuu keeno abwaabta fiqiga kamida iyo ku sheegay axaadiista kusoo aroortay. Hadduu baabka axaadiis saxiix Xasan leeyahay wuu hormariyaa, hadduu daciifkana gooni buu u sheegaa. Marka xadiidkan wuxuu ku sheegay fi fasli saxiix, wa qaala rawa Abu Daawuud wanasaa'iyu biisnaadin Xasan. Hadal qiimo badan buu leeyahy Ibnu Turkumani oonan ku sheegin risaalada oo aan raba inaan ku idaafeeyo. Ibnu Turkumani nin Xanafi ah. Kitaabkan uu qoray alimaam Albayhaqi, Sunan Alwusta la yidhaha, Macrifa, muqadimka wuxuu ku sheegay kitaabka wuxuu u alifay waxaa ka mid ahaa asxaabu Shaafici, niman fara badan oo fuqaha oo laakiin fadhiga aan ku fiicnayn, iyo niman asxaabu alxadiida codsaday in uu qoro kitaab uu ku radinayo Abu Jacfar Ataxaawi. Waxay ii keeneen bui kitaab uu qoray Abu Jacfar Ataxaawi bay ii keeneen. Waxay dhaheen kitaab tanfiiri, axaadiis oo dhan buu sinsaaraynayaa, luqunjumbaaraya Taxaawi soo u waafajiy madhabkii Abi Xaniifa. Annagoo tawrooma hayno, adaa ninkan u dhigmee fooda geli. Bayhaqi baa laga codsaday. Bayhaqi asagaa ku sheegay muqadimada fi macrifati sunan walaathaar loo yaqaan asunan alwusta loo yaqaan. Nimanna waxay dhaheen kitaabka wuxuu in loo bixiyaba sida loo bixiyo macrifatu Shaaficiyi bisunan walaathaar. Yani kitaabka wuxuu ku caddaynayaa keliya kaga hadlayaa aqoonta Shaafici u leeyahay fi lxadiid. Marka maadaama maqsuudka dhan buu hawsha ku dul wareegayo macrifatu sunan walaathaar naga daayo, waxaa daraadaa Bayhaqiyu macrifatu Shaafici Abi Cabdillaah lisunani walaathaar alwaarida fi labwaab. Cala ayati xaal, ninkaasi Ibnu Turkuma waa mutaakhir, laakiin intiqaad fiican buu leeyahay, akhtaa badanna wuu leeyahay. Waxaa iga khuseeya xadiidkan uu keenay. Bayhaqi wuxuu baabaystay ijtimaacu lciidayn, aathaartii buu sardiyey, xadiidkan uu ku bilaabay, kadibna ma celini, wuu ka tegey. Jaaniskaasuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu yihi: lam yadkur albayhaqiyu lihada alxadiidi cilatan. Bayhaqi xadiidkan cillo uma sheegin. Wa muqtadaahu, xadiidku wuxuu keensanayana, muqtada alxadiid ay mafhuumka fiqiga, fiqigiisa wey, fiqhu alxadiid wa muqtadaahu. Muqtada alxadiid, xadiidku wuxuu keensanaya waxaa weeye aliktifaau bilciidi fi hada alyawmi Wa suquuti faradiyat aljumca, wuxuu keenayaa aliktifaa bilciid, ciidda in lagu kaaftoomo fi hada alyowm, wa suquutu faradiyati aljumca, iyo in faradnimada jumcada ay dhacayso xadiidku keenaya. Wa huwa marwiyun can Cataa walam yaqul bihi Shaaficiyu waljumhuur. Wuxuu yihi Cataana waa laga wariyaa siduu xadiidku qabo inuu qabay oo ah inay dhacayso jumcadu mar hadday ciid la kulanto. Wuxuu yihi: wamaa ruwiya ana aruksata muqayadatu biahli alcawaali faqad dakara albayhaqiyu fima bacdu ana isnaadahu daciif aw munqaticun aw mawquuf, fadahara anahu lam yadkur lixadiidi ibni Arqama cilatan walaa mucaarida. Asagii u taallaba Bayhaqi meeshuu geyn lahaa xadiidka waa laf dhuun gashay. Muxuu rabaa inuu yidhaahdo? Bayhaqiyo waxaad nugu wareerisay xadiid buu Shaafici ku dhaqmaa, xadiidkan wax cilla waad u sheegi weyd, cillana ma laha, Shaaficina kuma dhaqmin, haddee sheekhaadii cirka la aad buu leh. Muxuu rabaa inuu ku duro Bayhaqi iyo imaamkiisii Shaafici buu rabaa inuu ku duro. Maxaa yeelay xadiidka wax mucaarada maadan keenin buu ka hor imanaya, cillana maadan u sheegin, annaguna uma hayno. Haddaba sheekhaadina waa ka tegay Shaafici ah, Abu Xaniifana waa inagula jiraa, maxaad annaga nugu haysateen wey? Idinku xadiidka waa ka tagtaane. Macnahaasuu ujeeda, maad fahanteen? Aljawhar Naqi mujalladka saddexaad ka fiiriya, 318. Waa naqdi muhiim jiddan ah wey oo munaasab ah in lagu keena meesha, laakiin inaan maalin waaga hore helin baa laga yaaba. Axmed Shaakir wuxuu taxqiiq ku leeyahay Muxallah Ibn Xasan buu ku leeyahay, marka uuna radiyey. Wuxuu yidhi Ibn Xasan markuu ka hadlay xadiidka, wuxuu yidhi: Iyaas ibn Abi Ramlata Ashaami waa majhuul, sidaasuu yidhi. Kalaa bal huwa xadiidkiisuna waa daciif buu noqon bur mar hadduu isagu majhuul yahay. Kalaa bal huwa xadiidun saxiix buu sheekhu yidhi. Waa runtii. Albani waa aragteen xukunkiisa, waa idin sheegay. Shucayb Arnaawud xukunkiisii. Ayib, Qaadi Abu Yacla axaadiistaasi markuu keenay dhowrka ah, hadda Zayd bin Arqam baanu marayna keliya, wuxuu yidhi: wahadihi alakhbaaru nusuusun fi isqaati aljumcati bilciid. Akhbaartan xadiidu Zayd, xadiidu Abi Hurayra, xadiidu Ibni Cumar buu keenay. Kadibna wuxuu yidhi waa akhbaar ku cad oon la awili karin fi isqaati aljumcati bilciid. Atacliiqat alkabiira, Abi Yacla, mujaladka saddexaad, 312 ka fiirin kartaan. Fiqhu lxadiid baynu u gudubnay innagu, oo ah daahiru lxadiidi wuxuu keenayaa ana aljumcata tasiiru ruksatan, wadaahiru waa xujatun bilijmaaci maa lam yucaarad. So sidaa ma aha? Daahiru nas kitaaban aw xadiidan waa in la xujaysto ilaa la helo wax mucaarada oo lagu buriyo. Inuusan mucaarad lahaynna waxaa ka soo hadlay Bayhaqi iyo Ibnu Turkumani Alxanafi. Jumcadu waxay noqonaysaa ruksatan fii xaqi man sala alciida, qofkii ciidda tukaday. Wa cumuum qowli calayhi salaatu wasalaam: man shaa an yusalliya falyusalli. Cumuumka hadalka u fiirsan Nabi Maxamed, sunna qowliya iyo sunna ficiliya kala jirta. Sunna qowliya waa ruksada nabigu uu bixiyey ah maanta ciid iyo jumca kulmay, ninkii ciid tukaday jumcadii way ka dhacday, ruqsu wujuubkeeda waa ka dhacay, wuuse tukan karaa. Anugu laakiin waan tukan, ficilna waa isku daraya. Cumuumka wuxuu keenaya tanaawulu limaama wa gayrahu min almukalafiina biha biljumca. Cumuumka muxuu keenayaa? Ama imaam noqo iyo suldaanka muslimiinta ama ma'muum noqee, mar haddaad ciid tukato jumcana ay waajib kugu ahayd, wujuubkeeda wuu kaa dhacay. Haddaad ummadda tujiso adoo imaama ama mar aad tukatana, calaa sabiili assunniyati watanafuli baad u tukanaysaa, wujuubkeeda wuxuu ku dhacay bilciid. Abu Daawuud baa u tarjamaystay oo keenay xadiidka, Nasaa'i aruqsu u tarjamaystay, Abu Cabdillahi Alqaswini, Ibnu Maaja, Bayhaqi, Daarimi fi sunanihi. Culummada qora marka sunanka almurataba cala alabwaab alfiqiya oo dhanba xadiidka waxay baab u gunteen in jumcadu ay ruqso noqonayso hadday ciid la kulanto. Muxibidiin Atabari min aziyaadaat, wadaadkii shaaficiga ah ee iska lahaa Gaayat Lixkaam fi xadiid alaxkaam, 15 mujalad baa hadda lagu daabacay kitaabkiisa Gaayat Lixkaam oo hadda matbuuca, mujaladka sideedaad waan hayaa, waa dhowad baa la keenay, 228. Wuxuu ku leeyahay xadiidka Zayd buu ka hadlay: wadaahiru xadiidi Zayd bni Arqam wa Abi Hurayrata cumuumu ruksati liahli lbaladi waman kana khaarijan canha, wahuwa qowl Axmed. Runtii isagu wuu dursan yahay oo wuxuu ra'yiga jumhuurta xoojinaya, laakiin wuu ka insaafay xadiidka dalaaladiisa. Wuxuu yihi daahirka xadiidka Zayd wuxuu keenayaa iyo Abu in cumuum ruksati liahli lbalad, Magaalada laga tukaday ciidda dadkii joogoo dhan bay jumcadu ka dhacaysaa ee jumca ay waajib ku ahay. Waman kaana khaarijan canha, iyo ruuxa ka baxsana afaafka magaalada degan, waana qowlu Axmed buri sida iyada ah. Mujaladkana waa idiin sheegay. Xagga fiqigiisa waa aniga sooma Ibn Turkmaani oo lahaa: wa muqtadaahu aliktifaau bilciidi fi hada alyowm wa suquutu farida aljumca, oo marwiyun can Cataa, walam yaqul bihi Shaaficiyu wala ljumhuur. Wuxuu Shaafici gooni ugu sheegayo annagu nagu xumaynaya, waad fahmaysaan bay ila tahay. Shawkani wuxuu yidhi Sayl Jaraarka mujaladka koobaad waa idin qoran yahay: yadullu xadiidku calaa ana aljumcata tasiiru bacda salaati alciidi ruksatan likulli nnaas, likulli nnaas, likulli nnaas. Waxaa Ibnu Zubayr baa soo gelay, ogaada. Qolyo waxaan arkay istayrixinay nafta iska qaaday, Ibnu Zubayr sunnadii buu khilaafayba, Nabi Maxamed wuu tukaday, muxuu u tukan waayey? Nabi Maxamed wuu tukaday ficlan, laakiin qowlkiisa xaggeed geyseen? Qowlkiisa soo ma aha sunno? Nabigu wuxuu yidhi: wa inaa mujamicun faman shaa falyusalli, ninkii doonana ajzau cala aljumuca. Haddaad sidii nabiga yeeshana waxaa ku dhaqantay sunnada nabigaad ku dhaqantay. Haddaad iska seexato oo tiraada ciiddii waxaa iga riday, cafwan, jumcada wujuubkeeda wuxuu igaga dhacay bisalaati alciidina, sunnada Nabi Maxamed ku dhaqmaysaa. Lianna alqaacida alqatciya waa maxay? Maa habata liaxadi min alummati min alaxkaami asharciyati yahbutu lijamiici alummati ila bidaliili takhsiis. Hal xugum oo sharci ah haddii Cabdullaahi iyo geedda nabigu uu sugo ama uu saaro, ummadoo dhan buu saaran yahay ilaa la helo daliil tusaya xukumka aniga inuu gooni igu yahay. Lianna alasla waa maxay? Wa istiwaau lmukalafiina fi jamiici alaxkaami. Ma taa mise maaha? Ayib, xadiidku sidaasuu sheegay. Ibnu Zubayr hadduu uu ciiddi markuu tukaday uu jumcadii ka tegay isagoo imaama, xaggana ummadda uusan tujinin una soo bixin, camila bisunati arasuul alqawliya alruksa atarkhiis buu qaatay. Hadda uu tukan lahaa oo ummadda tujin lahaana wuxuu qaatay bisuna alqawliya walficliya macan. Ila hadalka waan tukanaynaa oo annagu waan jamcinaynaa waa sunna qawliya, ficilku nabigu waa sunna ficiliya, labaduba marka sunna marna maadan ka bixin. Ayib, qadiyadda marka qolyaha ku xiiqaaya faham darro diineed baa haysata. Ayib, atharka inuu Ibnu Zubayr uusan maalinka markuu ciidda ummadda tujiyey asagoo imaamkii khaliifkii muslimiinta ah Makana joogay, Beytullahi Xaraamna ummadda ku tujiyey, inuusan jumco u soo bixin, Cataa basa ma wariyo. Labadii sheekhee ree Maka u aqoon badnaa calal itlaaq baa isla warin, Cataa iyo Camr ibnu Dinaar, Camr ibnu Dinaar Almaki. Weliba tafsiil ba Camar sheegay uusan sheegin Cataa, oo wuxuu yidhi: akhara salaata bacda ata'khiir fakharaja ilayna fakhataba fii dili lxijri, Xijru Ismaaciil hooskiisii barqimeed iyo hoos istaagoo noogu khudbeeyey. Muxuu Cabdinaar kuu sheegayaa? Qaabkii wax u dhacay buu fasirayaa. Culamaa makana waayo wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: laazamtu Cataa'an 18 sanatan, falamaa faraqtu minhu intaqaltu ilaa Camr Dinaar buuri. 18 sana hoos fadhiyey Cataa, markaan wuxuu haye ka leefay waxaan aaday Camr Dinaar. Saa darteed bu wuxuu noqday ahbatu nnaasi fi Caطaa'in wa Ibnu Jurayj. Kulu man khaalafa xadiidu shaad, kulu man khaalafa Ibna Jurayjin fi Caطaa'in waa shaad. Ardada Camru Dinaarna dabaqada labaad koobaad buu ku jiraa. Keliya waxaa ka xoog badan Sufyaan Ibnu Cuyayna min alطabaqa alأulى fi Camru Dinaar, wa huwa alwaxiidu fi Caطaa. Ragga kaloo dhan waxay tegayaan aabaqa athaaniyay tegayaan. Saa uu ogaada qadiyadda asaga ka kadib wuxuu yidhi wuuna tujiyey, wuu noo khudbeeyey, salaaddii buu yuu dhammeeyey, gurigiisi buu aaday. Jumcadii baan soo aadnay buu yidhi, anaaba soo baxay Camr, waan imid, nooma soo bixin xata alcasr, xata alcasr. Xadiithun makiyun. Iska ogaada, culamaa ahlu Maka saasay caddeeyeen. Cataa baa lala soo ordahaya, warkaa iska ogaada.
Riwaayada waa riwaaya saxiixa. Ibnu Sacd baa fi tabaqaat ku sheegay min tariiqi Cafaan bn Muslim can Xamaad bn Salama ila aakhirihi, akhriya bisanadin saxiix. Waan gaari doonaa, waan keeni doonaa. Hadda waxaa iga khuseeya xukumkan waa xukum caama, ummadoo dhanba u wada dhexeeya. Yadulu cala ana aljumcata tasiiru bacda salaati alciidi ruksatan likulli nnaas, alimaam walma'muum. Fain tarakuuha jamiican, u fiirso, faqad camiluu biruksati. Waa runtii, waa faqiih usuuli wixii buu fahmaya, laakiin adugu marna waxaad iskaga dhigi faqiih, mar usuuli, mar waxaad iska dhigi wahaabi allow sahla. Meel lagu raaco ma laha. Waxa adigu kula qumanada ummaddu inaad ku qasabto aaraadiinna ummaddu u bandhiga. Icraduu aaraa'akum walaa tafriduuha. Ra'yiga aad qabto ummadda waa loo bandhigaa. Haddaan aqballa waa khayr, haddaad diidana hadda xana qasbi. Laakiin dadka sanka inaad ku qasabto aniga mooye, Soomaali waagi aniga mooye la odhan jiray waa isku dhammaatay. Nin walba wuxuu soo qaatay meeg buu soo qaatay nin walba, sooma hawshaa ku daalina. Waxaad ku daalaysaa jiro waxba ka soconayna oo adugu ku ceeboobi. Ra'yigaad qabtaan si hufan oo gobonnimo oo raganimo usoo bandhiga, ka niqaasha adilada. Waa masale ijtihaadiya. Wax walbood samayso waa ra'yi ijtihaadi ah. Ma awoodid inaad fardiso ummadda aad ku qasabto. Hortaa baa la awoodi waayey, Shaafici baa awoodi waayey, Maalik baa awoodi, ayagaa awoodi, raggii isbaabeeyey ee dooday baa kari waayey. Saa unbuu weligii masalada u taagnaanaysa. Marka ninkii muxuu nabigu yidhi? Haddaan loo muraad leh falyatlubhu fii cafaafin waafin aw gayri waafin. Marka hadday ka tagaan kulligood, imaamkii iyo keyrkiiba ay ka tagaan, faqad camiluu biruqsadii bay qaateenoo faman shaaa ajzaa can aljumca ay qaateen. Wain facalahaa bacduhum, barkood hadday tukadaan jumcadii ciiddii, faqad istaxaqa alajra, sawaab weeye. Walaysat biwaajibatin calayhi min gayri farqin bayna alimaami wagayrihi. Dhaashdhaashtu waa iska war iska hadda iska fanni oo waadanba la keenayoo aad tilmaamaysa hadal inaad goysay ood ka tagtay wixii marka adu aan ku khusaynin, baabka khusayn. Culimmada horena iyagoon sheegin bay isku qabtaan hadalka madmuunkiisa iyo khulaasadiisa yay sheegaan. Meesha waxbaa ka maqani, maxaad u goysay iyo maxaad u tilmaami way iska sheeka barley aan macno badan lahayn wey. Annaqlu can ilcilmi hal shardi bas uu leeyahay, waa maxay? Anlaa tugayir almacna bas. Annaqlu can ilcilmi waa maxay? Ama talkhiisi ama soo gaabi ama bixuruufihi keen ama gadaal iyo hore isku qabo ama isdhexgeli. Halkaa shardi buu leeyahay, waa maxay? Anlaa tugayira almacna. Haddaad u baahataan waxaa idiin keenaya Xaafid Ibn Xajar oo hadal laba safxa kadib ku imanaya iyo mid dhexda ku imanaya intuu isku qabtay hal beej ka dhigay oo le waqaal ibn alciid. Waxaasoo dhan idinkaa iska wata, waa wareer iyo sheeko aan soconayno caamada lagu siro weeye. Ayib, Ibnul-Jawzi intuu soo qaatay kitaabkii Abulxasan Almaawardi ayuu tafsiir ka aliftay oo se tartiibsaday oo mana sheegin dariiqada Wazaad lmasiir ku socda waa ariiqatu Abulxasan Almaawardi fi tartiibi wannaqli iyo qaabka wax loo habaynayo. Saa darteed buu kitaabkiisu ka fiicnaaday kutubta tafaasiirta kale. Ibnujawsi kitaabtiisa Annukat walcuyuun soo ma garanaysaa? Fiiriya, sidiisi weeye, mana sheegin inuu yeelay. Ibnu Shaash Almaaki Aljawaahir Athamiina wuxuu soo qaatay, waa Maaliki, sidii Ghazaali kutubtiisii buu usoo qaatay. Way la yaabeen, maxay Maaliki hawshaanada xageed ka keentay? Si u gudan waxay dhaheen waxaad qaadatay dariiqadii Ghazaali fi kitaabi Alwajiiz, qaabkana annaga inagu ma lehayn, laakiin Shaaficad ka soo qaadatay. Cilmiga in la kala guuriyo oo xataa in lasu tiriya in waajibin waxaa ka hadlay ninka la yihahda Mucallimi fi kitaabihi Xaqiiqatu Ta'wiil. Markuu ka hadlay wuxuu yidhi hadallo uu Shaafici leeyahay iyo kuwa Ibnu Taymiya intuu soo guuriyey buusan u tirin, qolyaa ku qabsaday. Wadaadka waxa in loo tiriya ay fiican tahay waxa waa ma abdacahu wabtakarahu, ra'yiga asagu uu bilaabay iyo istimaadka keligii uu leeyahay in la wadaagin hee waa in asaga loo tiiriyo. Laakiin cilmi guud oo caama hadduu ka hadlo ummadduna ay la qabtee qaala fulaan looma baahno, kala fahmi waxa ruuxa loo tirinayo, waxaa la iska qaadanaya laga faa'iiday. Sheekhu wuxuu u qoray in laga faa'iidaysto la qaato. Wuxuu isagu la gooni noqdayna ma aho asagu banaatu fikrihi wa afkaarihi ma ah, waa cilmi caama mushtaraka. Hadda kusii mashquuli maayo, waxaan u jeedaa masaladaas uu sheekhu sheegay waa sax. Wa jamiic ma dakarnaahu yadullu cala ana aljumcata bacda alciidi ruqsatun.
Likulli axadin walaa yunaafi dalika qowlahu faina mujamicuuna, fadalat aqwaaluhu cala ana hada tajmiica minhu calayhi salaatu wasalaam laysa biwaajibin. Waa sida laga hadlaayo. Jamcintu nabigu ciidna tukaday, jumcana tukaday, qowlkiisa ina tusay inuusan waajib ahayn. Rasuulkuna afraada ummaddu ka mid waana aabbahoodii iyo odaygoodii. Xukumku tarkhiiskana asagaa soo gelaya. Tajmiicu labadu waa inoo bannaan yahay, atarkhiisna waa inoo bannaan yahay, watarakhus tajmiicuna waa inoo bannaan yahay. Labaduna sunnatu rasuul baa tusay in la yidhaahdo imaamka keligii iyo imaamku kama tegi karo iyo ruuxii markaa raba inuu jumcada tukado. Waa ra'yi dambe oon gaari doono weeye. Tambiih intaan xadiidkan ka tegin, Ibn Qataan Alfasi yaa fi Bayaan Alwahmi Waliham wuxuu ku sheegay Ibnu Mundir inuu yidhi nin kale Iyaas ibn Ramta waa majhuul, xadiidkuna lidalika laa yahbutu. Markaasuu wuxuu yidhi asaguna waha kamaa qaalo oo ninkan waa majhuul. Hadalka Ibnu Mundir uu Ibn Qataan Alfasi soo guuriyey fi Bayaan Alwahmi Walihaam alwaaqicayn fi kitaab Alaxkaam licabdilxaq Alishbili lam najidhu fi kutubi Mundir, la fi Alawsati wala fi Alshraafi wala fi Alijmaaci wala fi Aliqnaac. Dahabi baa asaguna ka soo qaatay Ibnu Qataan Alfasi fi Lmiisaan ku keenay markuu ninkan marayay tarjamadiisi. Wadaadaha mucaasiriinta waxay laa nadri min ayna ataa bihi, waxay ku jeedaan Ibn Qataan Alfasi meeluu ka keenay ma hayno. Dib baan u fiiriyey, waa hadalkii Ibn Xasam weeye fi Lmuxalla. Hadalka meesha ku qoran wuxuu aad ugu egyaho shabahaa hadalkii Ibnu Xasam fi Lmuxalla, fataxarafa aw tasaxafa Ibnu Xasmi baa u wareegay libni Mundir. Macnaha intaani ma jiro. Shalay waa inigii iisoo qaaday kitaabkiisii Awsadka, wuxuu ka yidhi maba soo guurinba xadiis marfuuca, aathaarta saxaabada iyo taabiciintan buu ka hadlay. Kitaabkiisa Iqnaaca sidoo kale ma keenin, Ishraafka ma keenin, kutub laguma yaqaan. Wadaadaha hadda wax dabagale ee wax taxqiiq waxay hadalkaasi Ibn Mundir ma laha bay ay jisminayaan, laakiin waxaa ka hoos baxday inay yidhahdaan hadalkan waa warkii Ibni Xazm, lianna Ibnu Qataan waa mashhuurun binaqli can Ibni Xazmin, wuxuuna shabahay idinkuma muqaaranay soo fiiriya dad kaftan moodaysaan. Idan hadalkaas hadal jira ma aha, waana waran sax ahayn. Ninka asaga waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah calaa jamiici alusuul, calaa jamiici alusuul. Daliilka labaad waa xadiidu Abi Hurayra, waan iskaga tegaynaa, masaajidka waa ujeedaan. Qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaani faman shaa ajza'u min aljumcati wa ina mujamicuun. Ibnu Maaja baa isaguna wariyey, Faryaabi, Ibnu Jaaruud fi Lmuntaqa. Xadiidka inuu Ibnu Jaaruud fi Muntaqa uu ku wariyo waa mima yuqawi min sha'ni alxadiidi cinda ahli alcilmi bilxadiid. Maxaa yeelay almuntaqa waa maxay? Waa kalmujtaba, waa kitaab la xulay oo axaadiistiisa la hubsaday wey. Maada ibnu Jaaruud fi muntaqaahu xaggana uusan ka hadlin, agtiisa waa ka saxiix, sida la ogyahay, waad ogtihiin hawsha iyada ah. Bazaar fi Lxaakim, Bayhaqi, Ibn Cabdilbar fi Tamhiid, Khatiib Albaghdadi, Ibn Aljawzi fi Taxqiiq يا علم متناهية في الأحاديث الواهية. حديث حاكم حوري وحديث صحيح على شرط مسلم، فإن بقية لم يختلف في صدقه إذا روى عن المشهورين. وهذا حديث غريب من حديث شعبة والمغيرة وعبد العزيز، وكلهم ممن يحتج حديثه، ممن يجمع حديثه عفوا. ذهبي تلخيص كزحور وصحيح غريب. أبو إسحاق الحويني وهو كما قال أبو يلي. خطيب البغدادي عن أحمد كوري دارقطني أنه ما رجح الإرسال، وحديث إنه يا مرسل من حديث عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح السمان ذكوان عن رسول الله، أو لقويه صحابي أبو هريرة. حور وقد أجبت عن هذه الدعوة في مسيس الحاجة إلى تقريب سنن ابن ماجه، ماشى أيضا ساس كشيغي. أبو علي بن سكن بقى في صحيح كشيغ أسقنا سيدة بدر المنير وشيغي نكلا ابن ملقن. أبو داود بقى أمصي فهو صالح عنده على تفصيل في المصطلح قرنيسان. بصير يحول أسوق في مصباح الزجاجة عفوا، وفي زوائد ابن ماجه هذا إسناد صحيح رجاله ثقات، رواه أبو داود في سننه عن محمد ابن المصفى بإسناد فقال عن أبي هريرة بدل ابن عباس وهو المحفوظ. ورنتيو ابن ماجه مركو مريا عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن ابن عباس بو هذا. رجع حديث كأسجل لو وريي ابن ماجه أبو داود نو والبحث كوري وكقات الشيخ محمد مصطفى كل قد وحيد عن أبي هريرة. Marka waxaa ku wahmiyey Abu Cabdillahi Alqaswini ibn Maajah.
Waxa la ogyahay wey. Waramaza Suyuuti fi ljaamici asagiir lisixati, asaguna waa saxiix buu maray. Albani waad arkaysaan. Xuweyni wuxuu yihi isnaaduhu xasanun wahuwa xadiidun saxiix. Wadaadkaasi sindiga ana fi injaaz alxaaja wuxuu yihi waa alxadiidu saxiix. Ibnu Maajahta ku wariya, sanadka ku wariya waa min xadiidka Ibn Cabaas buu ku wariya, wuxuuna caddeeyey inuu yahay wahm, asagaana sheegay sida idiin dhigan. Xadiidka marka waa xadiidkii Abi Hurere weeye. Alimaam Dahabi cala alinsaaf, kitaab risaalo yar uu leeyahay oo leeyahay tarjamatu limaam Muslim wa ruwaatu saxiixihi oo matbuuca ah, risaalo goon uu ka qoray Imaam Muslim tarjamadiisii iyo ruwaatu saxiix inuu ku caddeeyay. Safxada labaad wuxuu ku yidhi xadiidkan waa daciif, wuxuuna ku cilaynayaa in xufaaddu ay irsaalka wariyeen oo wasligu uu daciif yahay. Waana runtii hawsha iyada waa gaari doonaa. Sidaa ay Axmed iyo Daaraqudni mareen baa sax ah. Almaxfuudu fi xadiidi Abi Hurayrata waa maxay? Waa alirsaalu can Cabdilcaziiz bn Rufayc can Abi Saalix Samaan Dhakwaan can Rasuuli illah. In xadiidka la wasliyo oo laga dhigo min xadiidi Abi Hurayrata can Rasuulillaahi waa dacfi baa ku jira. Rag baana maray ilaa shan ah oo baqiyo mutaabiciyo shan ah, rag ka mid lix ah ama afar kaloo xufaado waaweyn oo Thawri ka mid yahay ayaa irsaaliyey. Marka almaxfuudu fi xadiid waa maxay? Waa alirsaalu lalwaslu. Waa isla fani culumaal. Sidaa uu maray Daaraqudni Axmed, waxaa maray Bazaar, Abubakr Albazaar, waxaa maray Abi Xaatim Alraazi, waxaa maray Abu Zurca ayaa maray, rag badan, Khadiib Albaqdaadi, rag badan baa halkaa maraya. Laakiin waxaad ka ogaataan almursalu huna waa xujatun cala jamiici alumma. Hada almursal waa mursal saxiixu lisnaad ah, weliba ay aimadu saxiixinayaan, waa xuju calaa jamiici ala'ima kashaafici wa Maalikin wa Abi Xaniifata wa Axmeda. Mursalkan oo kale limaada? Risaalatu Abi Daawud ilaa ahli Makka waad garanaysaa, muxuu yidhi? A'imatu ahlilcilmi lam yazaaluu yaxtajuuna bilmaraasiili xataa dahara Shaaficiyu. Ijmac buu soo guuriyay, akhriya kitaabkiisa waad haysa meelata risaalat Abi Daawuud Asijistani ila ahli Makka. Wuxuu yihi a'immatu ahlilcilmi Ciraaq iyo Shaam iyo Xijaaz meel walba waa loo xujaysan jiray xadiidka mursalka ah ilaa uu Shaafici soo baxay, oo asagu farada almaraasiila, mursalkii Saciidii wixii la halmaalo kibaaru taabic misuu ka soo reebay calaa sida la sheegay mashhuurka ah sida la ogyahay, laakiin waa muntaqad warka asaga ah. Waxaa soo hadhay Abu Jacfar Atabari, asaguna sidaasoo kale u yidhi, wuxuu lahay mursalku xuju ah, waa la xujaysan jiray ilaa qarnigii labaad dhammaadkiisii. Qarnigii labaad markuu dhammaaday fadahara najmu raddi, xidigo wax radinayaa soo baxay, wuu qarinhayaa Abu Cabdillaahi Shaafici buu u durxulaya. Masalo masaasaa u dhib badan weeye. Muqadimadii Muslim wuxuu soo yidhi annaga iyo ahlulxadiid bilcilmi waxaan qabnaa radd alakhbaar almursala, waa garanaysa hawsha ayadaa waa laga niqaashay. Tirmidi fii cilali wuxuu soo gooyey laba qowl ahlucilmigu, qowl rad iyo qowl lqabuul walixtijaaj. Ibnu Rajab Alxambali waa axsanu intaan arkay man takalama fi can hada almas'alati oo ragga hore mutaqadimiinta ah marka macasanta laga tago. Kitaabkiisa Sharxu Cila Tirmidi la yidhahda hadda matbuuca mujalladka koobaad, baxdi mustafiida laa tajidu fi makaanin aakhar baa ku jira. Wuxuuna ku gebagabeeyey laa yuujadu min ahli lcilmi man yaruddu almaraasiila biliطlaaq walaa man yaqbaluhu biliطlaaq. Mursalku mar hadduu qaraa'in wato xoojisa ka qowli saxaabiyin iyo xadiid kaloo mawsuul oo musnad ah, camalu saxaaba, daahiru lqur'aan, qiyaas xoog badan oo jeli ah, hadduu waxyaaba kaabayaala kabayaala u helo oo garab cududa u buuxiyo waa xujo. Saa darteed Ciraaqi muxuu yidhi alfiyadiisii? Waxtaja Maalikun kada Nucmaanu. Beydka in badan baa idinku celcelisaad u qabataan. Wataabicuumaa bihi wadaanu. Waxtaja Maalikun, Maalik baa xujisay mursalka, kada Nucmaanu, Nucmaan Thaabit oo Abu Xaniifa ah, wa taabicuuhumaa intii raacday bihi wadaanu, way ka diin dhigtoona Allay ku caabudaan. Bihidaas ixtijada horaad gelinaysaa. Waxtaja Maalikun kada Nucmaan bihi ay bilmursali, wa taabicuuhuma ay asxaabuhuma Xanafiya Maalikiyo, wadaanu wayna ka diin dhigteen. Halkaasuu maray.
Meeshii hore ee culammadii 20 iyo dhowrkeeda yidhi Nasaa-i sunankiisu waa saxiix, bal iska day xataa Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi baa saxiixa ku idlaaqay. Wuxuu yihi: Waman calayhi atlaqa asaxiixa faqad ataa tasaahulan sariixa. Waad garanaysaa Alfiya Ciraaqi wuxuu yihi: Waman calayha atlaqa saxiixa, sunanta afartaa ninkiida waa saxiixa yidhaahda, faqad ataa tasaahulan sariixa. Marka lagama yeelin warkaas Ciraaqi calaa ta'khurihi wa imaamatihi, warka war laga dhegaysanaya maaha. Haddii niman kale loo daayo, hee, waxaan loo daynaynin Nasaa-i iyo Abu Daawuud si gooni ah. Haddii Abu Daawuud aan usii dayno, waxaan lasii dayn karin Axmed bnu Shacayb kitaabkiisa. Waa waagaan akhrinayayna waqti badan baan ku bixiyey fii difaacihi iyo in warka ay culamadu sheegen inuu sax yahay la caddeeyo, soo lama xusuusto. Almuhim, Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu yidhi, dhegaysta warkiisa: Waalmursalu ida ictadada biqowli asaxaabati saara xujatan bilitifaaq. Waalmursalu ida ictadada, hadduu garabaysto oo uu xoojiyo, biqowli asaxaabati saara xujatan bilitifaaq. Sharxulcumda oo idiin yaala haddaba ka fiiriya. Sharxulcumda qayb kitaabka waa naaqis, waad ogtihi, mujalladka afraad 110, Cataa'aat lcilmi dabcadeeda. Mar kale wuxuu yidhi: Waalmursalu idaa camila bihi asaxaabatu xujatun wifaaqa, wahada mujmacun calayh, wahada mujmacun calayh. Sharxu cumda mujalladka afraad 148. Mar kale wuxuu yihi: Waalmursalu ida ictadada bihi qowl saaxibi ixtaja bihi man laa yaxtaju bilmursali kashaaficiyi wagayrihi. Hadduu mursalku helo qariina iyo wax xoojiya, hee, nin walba xujaysanaya. Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka afraad, lixaad cafwan, 480 iyo 448 ka fiiriya. Masale kaluu ka hadlay, wuxuu yihi waa xadiidka dadan waa mursal calaa qowli man laa yaxtaju bilmursali. Naquulu, waxaan ku jawaabaynaa idaa camila bihi jamaahiiru ahli cilm wa arsalahu man akhada alcilma can gayri rijaali almursili alawali aw ruwiya miluhu can asaxaabati aw waafaqahu daahiru lqur'aani fahuwa xujatun cala jamiici madaahibi ahli cilm. Mujaladka koobaad buu sidaa ku yidhahdaa Sharx Lcumda, Kitaab Tahaara markuu maray. Cala ayati xaal, mursalkaani waxaan u maray calaa ariiqati ahli cilmi xadiidu ka Axmedin waabilxasan wa Abi Bakr Albazaar, Khatiib Albaqdaadi iyo waraasiyeyn. Haddaan marno inuu mursalku saxiix yahay oo wasligu uu macluul yahay, mursalka waa mursal xuja. Limaada? Waa qowlu saxaabati bilaa khilaafin. Waxaana u marati kacaya almusnad almawsuul qablahu, waa xadiidkii Zayd ibn Arqam. Zayd ibn Arqam soo ma garanaysaa fiqigiisa? Walxadiidu daliil calaa jawaazi tarki aljumca. Marka xadiidkan waa mursal, wax ku anfacaya ma aha. Hada almursalu bihada alqaraa'ina waa xujatu cinda aljamiic. Weliba raggiinan dambe iswaala haddaad xataa diidaan, hee, madaahibta anan is hayno, hee, malagood baa galaayo, waa laf dhungashu ku noqonaya. Walxadiidu daliil idan adaguna masale ijmaaciya oo qadiyadda ayada mana khilaafi karta. Ijmaca waxaa soo guuriyey waman khaalafa alijmaaca bicilmin shaad faqad shada, watakfiiruhu maxalu baxthin. Ma tahay mise ma watakfiiruhu maxalu baxthin ila khilaaf baa ku jira. Ijmaaca qaciga laisku takfiirin maya, xata dhaniyaat alijmac adhanni man khaalafahu bicilmin waa kaafir, culamaa qaba, waa ra'yu jumhuur alfuqahaa, wax sahlan maha, ha furaysan hawsha iyada. والحديث دليل على جواز ترك الجمعة لمن صلى العيد اكتفاء بصلاة العيد، ويشمل هذا الإمام وغيره من المصلين للعيد. ابن الصنعاني muxuu yidhi: ظاهر عموم قول عليه الصلاة والسلام لأحد الأمرين الجائزين، فالقول إنها تسقط marka عن غير الإمام وثلاثة معه ليس مما يدل عليه الحديث. Waruntii wuxuu baabiinaya ra'yigii Zaydiyada Alhadawiya. Zaydiya sidaa qabta, waana ra'yigii Sheekh Islam Ibn Taymiya uu qabay, waana ra'yiga laga soo guuriyay xataa Axmed. Waliba muxaqiqiinta ay leeyihiin Axmed wuxuu qabaa ciidda haddii la tukado salaatuljumuca waxay noqonaysaa fardu kifaayo, bacdu muslim hadday tukadaanna waa dhacaysaa, bar kalena duhur bay tukanayaan. Waa riwaaya laga soo guuriyay Axmed. Xadiidka saddexaad, xadiidu Zayd bn Arqam, xadiidu Abi Hurayra mawsuulan aw mursalan, waad soo marteen.
Xadiis Ibni Cumar walahu ariiqaan. Ariiqa koobaad waa ujeedaan, waa kan caanka ah, dacfi baa ku jira. Ijtamaca ciidaani cala rasul sal slam fasallaa binnaasi uma qaala: man shaa an ya'tiya aljumucata falyatiha waman shaa an yatakhalafa falyatakhalaf. Sanadkiisu waa daciif, waxaa ku jira Jubaara iyo Mandal ninka la yidhaahdo, waa shaahid min xadiidi Zayd bn Arqam iyo Nasaa'i buu yidhi Surqa ninka la yidhaahdo Busayr waa ujeedaan. Xaakim baa asagun wariy min xadiidi Cabdillahi bni Saa'ib, asaguna ka Cabdillahi bni Saa'ib waa wasliga iyo irsaalka iyo maxfuuda. وقال هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجه. Saxna ma aha, شرط الشيخين shuqulkuma laha. Sheekh Albani wuxuu yihi صحيح لغيره. صاxibu إنجاز الxaaja wuxuu yihi والxadiiث صحيح بما qablahu. Ariiqa labaad waa ariiqan Tabarani fi lkubra 13591 idin qoran. اجتمع عيدان على رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فطر وجمعة فصلى بهم رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العيد ثم أقبل عليهم بوجهه. Nabigu kusoo jeestay markuu dhameeyey salaadii, faqaala: أيها الناس إنكم قد أصبتم خيرا وأجرا. Muslimiinay, khayr iyo ajr baad heshay mar haddaad ciiddi tukateen oo musallay timaado. وإنا مجمعون, annagu waa isku daraynaa. فمن أراد أن يجمع معنا فليجمع. Ninka rabaa inuu nala soo jumcaystaa soo jumcaysto, nin kalena waa fasaxan yahay. ومن أراد أن يرجع إلى أهله, inuu gurigiisa iska aado, فليرجع. Sanadkiisu waa daciifun jida min ajli Saciid ibn Rashid Abu Maxamed Asamaak Almaazini Albasri, laakiin axaadiid haddaad soo marteen baa u maraati kacaysa. Labadiisa ariiqna waa isquweynayaan maca dacfiha, dacfigiisun baa khafiifaye, Xasan xataa sidaa ku noqon maaye. Laakiin maxaan u keennay min baab qaacidati ahli alxadiid almutaqadimiin. Axmed baa ka turjumay: walastu akhaalifu ma fiihi dacfun ida lam yakun fi lbaabi shayun yadfacuhu. Nasu Axmed weeye. Baabka aan marayna sida baab alciidayn, baab alwudu, baab alطahaara, xadiidka dacfi ku jira ku yimid ma khilaafaya buuri. Walastu ukhaalifu ma fiihi dacfun ida lam yakun fi lbaabi shayun yadfacuhu. Lama hayo xadiidkii Zayd bn Aqram buu ihi Ibnu Turkumani: laa mucaaridahu cinda Albayhaqi. Aniguna ma hayo. Shaaficina kas buu u khilaafay, kasuma khilaafayna ma helin imaamku. Ayib, asagu ku xumaynaya. Ibn Cabdilbar oo xadiis daciifa markuu arko kula booda muxuu yidhi? Wuxuu ka turjumaya ahlulxadiis, ra'yi keligii ma laha. Walxadiidu daciifu laa yudfacu, waa nasuhu. Walxadiidu daciifu laa yudfacu wain lam yuxtaja bihi, kala fahma, wain lam yuxtaja bihi. Waruba xadiiثin daciif lisnaadi saxiix lmacna. Khaanat lbaxdiga geli, waad helaysaa naska tamyiidku ku yaallaa. Xadiidka daciifka laa yudfac wain lam yuxtaja bihi, lama tuuro, iska tuur, daciif weeye, daciifka ha igu sheegin. Warka war wahaabiye, war culamo ma aha, ogaada. Ya war wahaabiye wey warka asaga ma qabtaa? Waa warkan waa macquul. Wahaabidan ka hadlaya kuwa qumana ee najdiinta ma aha. Markaan wahaabiye u durxulayo ama aan minjaxaabinayo, ninkaan weerarayo waa Soomaalida ama culamada dacwa najdiya, ahlu khayrka. Waad ogtihiin waxaan goobkaan taaganay nimankiinan suufiyada aan jiray ee mushrikiinta aan jiray, kadibna islaamay ee wahaabiyada noqday, aqoon fiicanna aan lahayn ee khariban wey nimankaan ka hadlaayo, ee marna muxadisiin iska dhigi, mar fuqaha iska dhigi, madaahibta afartaa ku kufriye, madaxa tuuray. Waagii aan hadda 2001-dii mi ahayd, waagaan bilaabay kitaab alminhaaj akhrinayay, anuu masaajidka sigiiska fadhiyo akhrinaya, nin ugu yidhi wahaabi ah: "Waad gaalooda Xasaano." Maxaa yeelay hee masaajidka Ilaahay maanta le qaala wayajuuzu wa fii qowlin qadiimin ku haysaa, maad kitaabka Ilaahay qaala taca qaala rasuul akhriid, saadaad naftu kaaga baxday naarta lagu geynhayaa buuri. Wuu jooga wadaadka sidaa igu yidhi, wahaabigeesa waaweyn wuu joogaa. Wadaad hadda geeridiisa ana maqaloo jooga, war wadaadku asaga kaa saxan, waxba garan maysid ilaa aad wayajuuzu wayukrah waqiila fii qowlin qad aad baratana diin fahmi maysid, ka leexa wadaadka. Labadu way isla joogaan, waana saaxiibo. Almuhim, nimanka aan saarahay haddaan waabiyo ku gadaal xoorayo ama aan doc wareemahayo waa idinkee, ma aha a'imo dacwa najdiya culummada. Nimanka niman Xanaabila oo fiqiga yaqaana oo diinka yaqaanay ahaayeen, oo waxay diidi iyo waxay yeeli kala garanaya, mukhlisiin ah. Walaa nuzaki calayhim axadan, walaa nuzaki cala Allahi axadan. Idan macnuhu waa maxay xadiidkan Ibnu Cumar? Muxuu yihi Ibn Daqliciid? Ijtihaadku yactamidu cala dhan wadhannu yactamidu cala amaaraat asharciya. Saxiix, markaad ijtihaadayso Waxaa laga yaabaa hadda inay kugu soo baxday xadiidka ayaa laga wariyaa Ibnu Cumar, sanadkiisu waa daciif saxiix, laakiin asaga Ibnu Cumara markii lagu diro, lagu jaaday Ibnu Zubayr, lam yunkir calayhi. Limaada lam yunkir calayhi idaa lam yakun cindahu fi lbaabi cilmi? Hadduusan baabka ka haynin, seeba ugu inkiri waaye? Nimaad arkayso salaad waajiba ka tegay, adoo caalima oo ummaddu wax ku weydiiy oo mufti ah oo su-aal lagu weydiiyey, miyaad ka aamusi kartaa? Xaggana tamakuna inaad hadasho. Ibnu Cumar, Ibnu Zubayr waa walaalo, waa saaxiibo, xataa wuu naqdin jiray mararka qaarkood, wuu la talin jiray, ninka ka badana ma ahayn. Waa la weydiiyey, falam yunkir calayh. Xadiidkan marfuuce daciifka yaa warinaya? Waa min xadiid Ibni Cumar. Ibnu Zubayr marka lagu jaada, lagu diro, wuxuu yihi kuma inkirin. Muxuu ugu inkiri waaye? Aniga waxaan is leeyahay wuxuu ugu inkiri waayey axaadiistan Ibnu Cumar loo tiriya marfuucada ah ayaaba sugan oo cilmigeedii buu hayay. Wain dacufa طariiquha wa asaaniiduha, waruba xadiiثin daciif alisnaadi saxiix almacnaa, walxadiiث daciifu laa yudfacu wain lam yuxtaja bihi, walastu ukhaalifu ma fiihi dacfun ida lam yakun fi lbaabi shayun yadfacuhu. Baabka waa baabay qabaan. Maaladu baan tilmaamayna mise adabku ahaa Axmed oo yidhi xadiidku waa saxiix, sanadka ninka ku jirna waa matruuk, waa matruuk. Abu Zurcat Araazi wuxuu yidhi xadiid baa yimid daciif ah oo ah ninkii habeenkii intuu wax cunay yuusan seexanin asagoo farihiisa aan dhaqin oo iska nadiifinin, ninkii asagoon farxaalin cashadii ku seexda oo baras uu ka dilaaco, falaa yaluumanna ilaa nafsah, baa xadiid ah, waa daciif cinda ahli lxadiid. Arraasiyan waxay yidhahan xadiidku waa daciif, laakiin macnihiisu waa sax. Maxaa yeele hebel iyo hebel baa intay khilaafeen oo xadiidka diideen yuu baras ka dilaacay. Xadiidka naxun loo tiri sidiisuba ka edebso, is ilaali. Farqun bayna alixtijaaji wa bayna addafci waaraddi way kala duwan yihiin, kala ogaada. Xadiidka inoogu dambeeya waa xadiid Ibni Cabaas oo hadda aan idiin qorayn baa isaguna jira. Ibn Cabaas baa laga wariyay min xadiid Baqiya can Muqaatil bni Sulaym can Cataa can Ibni Cabaasin kana rasul lah sal ly slam ida ijtamaca ciidaani fi yowmin yaquulu man shahida macana awala annahaari fahuwa bilkhiyaari aakhirahu. Salaada hore ciidda qofka naga soo qayb gala, ka kalena khiyaar buu u leeyahay oo salaada dambe oo jumcada ah. Kutub alxanaabilu xadiidku ku yimaada. Masaadirta anugu aan haya ma helin, xadiidka ma helin, laakiin waxay u tiiriyeen Abubakr Najaad baa fii sunanihi ku wariyey iyo Hibatullaahi Tabari fii sunanihi, sanadkiisuna way keeneen, wayna keeneen sanadka, laakiin sanadku dacfi baa ku jira oo Baqiya ku jira iyo Muqaatil ibnu Sulaym laftooda garanaysa waxay yihiin. Ayib, cala ayati xaal Ibnu Cabaasna maxaa laga wariyey? Markii lagu jaaday Ibnu Zubayr muxuu yidhi? Asaaba aw ama asaaba sunna. Xadiidka marfuuca daciifka ayaa laga warinaya Ibn Cabaas. Ma u jeedaa inay isdondoonayso? Ibn Cumar yurwa canhu xadiithun fi isnaadihi dacfun, soo ma? Mawquufaana waxaa ka sugan annahu lam yunkir min ariiqi Hishaam bni Curwa, tad garanaysaa. Ayib, xadiidu Xamaad bn Usama can Hishaam bni Curwa ila aakhirihi can Naafic. Qultu linaaficin aw qiila lahu, Naafic ba waxaan ku idhi Ibni Cumar, Ibni Cumar bal weydiihi Ibni Zubayr warkiisa wuxuu ka qaba, falam yunkir calayhi. Ibn Cabaasna asaaba sunnata aw asaabuu yidhi, xadiis daciifna waa laga warinaya. Xadiidkii shanaad baan u gudbaynaa hadda. Daliilka Ibn Cabaas marka lagu daro adilla maxay noqonayaan? Shan bay isu bedelaysaa. Sidaa maaha. Waan yaraha boobsiiyey cashirka maadaama uu yar dheeraa, iska dulqaata. Xadiidka shanaad wuxuu noqonayaa Cabdilcasiis ibnu Rufayc. Cabdilcasiis ibnu Rufayci baa qisadan dabagalay markay timid. See ku timid? Xajaaj buu maalin la tukaday. Xilligii Xajaaj ummadda rogahayay baa ciidii jumca iswaafaqay. Xajaaj ina aqoon badan buu ahaa marka laga tago gaalnimadiisa iyo diin la'aantiisa laga tago. Ciiddii jumca ka iswaafaqeen, ummaddii ciiddii buu tujiyey, kadibna jumca uma soo bixin, iska dhaqaaq. Wuxuuna yidhi ninka ciidda nala tukaday jumcada ruqsay ka, ninka doonana wuu tukan karaa. Way la yaabeen marka taabiciintii, waxay dhaheen qaatalahu Allahu min ayna waqac calaa hada bay dheheen. Balaayaa ku dhacdee, xageebuu cilmigan ka keenay? Militarin baa lagu ogay inuu dhiig daadiye, cilmigan iyo aathaarta xagee ka keenay? Baaritaan baa la galay. Rag wax baaray waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis ibn Rufayc.
Qaala wuxuu uhi: sa'altu ahla almadiinati faqultu kaana rasul sal slam 10 siniina bilmadiinati fama ijtamaca ciidaani fii yowmin. Nabi Maxamed 10 sanuu Madiina joogay, reer Madiinow, intuu nabigu noolaa weligeedba ma kulmiya laba ciidood? Qaaluu balaa, way kulmeen bay dheheen. Maxaa sida haddaan reer Madiina nahay? Qaaluu balaa. Qaama faxamida Allaha وأثنى عليه وقال إنه قد اجتمع لكم عيدان وقد أصبتم ذكرا وخيرا وإنا مجمعون، فمن شاء أن يأتينا فليأتينا ومن شاء أن يجلس فليجلس. إذن reer Madiina u sheegay. Reer Madiina waa kuwa markaas waa kibaaru taabiciin, kibaaru taabiciin aw awsaatihim, abnaau alansaari walmuhaajiriin waman laxiqa bihim way cilmiga uu ka guurinayo. Sanadkuna waa saxiix, cilmi mashhuuro la yaqaano wey, howladda ku soo booda ah ma aha. Wuxuu yidhi: falaqiitu Dhakwaan Abaa Saalix baan la kulmay oon asna hawshii weydiiyey, ardaygii Abu Hureyd garanaysaan. Faqaala lii mila maa qaala ahlu Madiina. Isna muxuu igu yidhi? Intii reer Madiina ii sheegeen buu asna ii sheegay. Abu Saalix waa ninka xadiidka nabiga ka wasliyey ama ka irsaaliyey. Walmaxfuuduna waa alirsaalu min xadiidi Cabdilcaziiz nafsihi ood soo marteen. Dariiqan dambe hadda aan rabna laakiin aan keennay Abubakr Faryaabi waa wariyay fi axkaam alciidayn, raqamkaad aragtaan sanadku waa ujeeda. Xadana Qutayba bnu Saciid thana xadana Abu Cawaanat Wadaax can Cabdi bn Rufayc can he sa'altu ahla almadiina. Sanadku waa saxiix. Daahiru siyaq marka maxaa idii qoran? Ana ahla almadiinati aladiina sa'aluu min asxaabi rasuulillah baa daahira, asxaabi rasuulillah. Ayib, lana way joogen, wuuna soo gaadhay. Wayaxtamilu an yakunuu min kibaari altaabiciin, wallahu aclam. Ayu ixtimaaliin arjaxu fi lmaqaam? Idinka idin taallaa, Ilaah baa garanaya. Ila wix mogta waa masale naqli ah, masale naqligu jaahiliya caalim baa soo guurin kara. Adiga aqoontaada badan kuma xidhna naqligu, masale naqliya caqlina shuqul kuma laha. Inaad cilmiga aad u taqaano, faqiih tahayna howl u taalla, waa wax soo guurin ah ku saabsan wey. Marka saxaabana way noqon karaan, taabiciinna way noqon karaan, isku dhafna way noqon karaan. Idan sunnada iyo cilmigu inuu reer Madiina ka yimaadana wuxuu ka khayr badan yahay bilijmaac cala jamiici almadaa'ini walmudun walqura, lanna aslu cilmi xaggee ka yimaadaa? Haddii wadaadku dha xadiithun madaniy, muxuu jeedaa? Waxbaan dadka dheer rahay la soco. Ayib, macnaha Sheekh Islaam Taymi wuxuu yidhi: وإذا اعتدد أحد الخبرين بعمل أهل المدينة كان أولى من غيره في أصح الوجهين، وهو المنصوص عن أحمد في مواضع. Laba xadiis baa isqabtay matalan, laba xadiis baa labaduba saxiix yihiin. Waxaa la fiirinayaa reer Madiina kay qaateen, reer Madiina kay qaateen ku dham huwa araajixu cinda akthar ahli alxadiid, waana sida Axmed ibn ku tigtigsaday. Limaada? Reer Madiina waa manbacu lcilmi walwaxyi iyo meeshuu ka intishaaray ee culummadu ay ka faaftay ee saxaabadu ka dhaqaaqeen Ciraaq iyo Shaam iyo Naysaabuur iyo Khuraasan iyo Waas laga aaday wey. Ilaa Maali waagi dambe naduro yidhi xadiidku isagoo yar buu naga tagaa, Ciraaq iyo Shaam buu tagaa, wuxuu nagu soo loqdaa isagoo 3 mitir ah. Soo ma garanaysaan? Qowl qadiimka Shaafici muxuu ahaa? Annahu laa yaxtaju bixadiidi alciraaqiyiin wa ahli lkuufa, ma kaana yaxtaju bixadiidi alciraaqiyiin wa ahli lkuufa waagiisa hore. Farajaca ila alqowl aljadiid oo ah alixtijaaju bikuli xadiid ida habata sanaduha. Khulaasada waxaa weeye Abulkhadaab baa tacliiqiye axaadiistan markuu soo keenay, wuxuu uhi: wahadihi nusuusun min ala'immati tadullu cala annahum carafuu dalika min qowli alrasuuli wa ficlihi, waila falaa yudanu bihim aliqdaamu cala tarki dalika. Markuu xadiidtan keenay iyo athaaru saxaaba keenay, taabiciintii buu soo ururiyey. Markaas wuxuu yidhi: iska badaa axaadiis habaa daciifto, mawquufaadka iska badaa, taabiciintan iyo saxaabadan markaan u nimaadno, haddaysan Nabi Maxamed aysan ka haynin dhaxal iyo xadiid waxyi aysan haynin, say u dhici kartaa in ciid ay dhahaan waxay ridaysaa jumca? Waa masala naqliya. See wadaadku ugu dhiirinayaa shay waajib isaga ku ahaa oo fardulwaqti ahaa oo fardu cayn ah oo jumcaha inuu yidhaahdo maanta ruqso weeye? Culummadu sidaasi way ka cabsi badan yihiin, allana waa inooga dhow yihiinoo wuxuu yidhi: falaa yudannu bihim aliqdaamu calaa tarki dalika, haddaysan haynin suna Nabi Maxamed oo qowli ah ama ficli ah. Abulxasan Azaquni isagu wuxuu yidhi laftigiisu: wahadihi nusus min ala'immati tadullu calaa annahum carafuu dalika min qowli rasuuli wa ficlihi. Mufradaadka, almufradaat.
Asagoo hadal fiican buu siiyey ninka Abulxasan ibnu Saaquun, ninkii iska lahaa Idax fi usuul uddiin: wahada yadullu calaa sixati alakhbaari waishtihaariha bayna asalafi xataa saaruu ilayhi. Waa runtii, aathaaruhu saxaaba wataabiciina baabka ku timid baa kugu filan inaad xujaysata. Maxaa yeelay, haddaysan cilmi manquul can rasuul aysan haynin, maalmaha kale jumcada may ka tagaan? Maxaa keenay maalinkii ciid la kulanto inay dhahaan jumcadu waajib maaha, waa sunna, ciiddaana kaa ridaysa, kaaga filan, allahuma aduna isku darsanaysaa mooyeen. Wuxuu uhi yadullu calaa sixati alakhbaari cinda ataabiciin wasaxaaba waishtihaariha bayna asalaf xataa saaruu ilayh. Almufradaat, sabxada 30 iyo 387 ka fiiriya, waa kitaab matbuuca. Hadalka horena 390 buu ku jira. Kii Abulkhataabna Alintisaar fi lmasaa'il alkibaar lilmasaa'il alkibaar, mujalladka labaad, 594 baad ka fiirin kartaa. Daliilka muxuu noqonayaa hadda? Meeqa daliil baan marayna? Kii lixaad baan hadda maraynaa. Waa ziyaada muhiim jiddan. Doorka helina marka aanu aanan helin, waan heloyo hadalka Sheekh Islaam waan arkay, laakiin waxaan rabay inaan helo wax ka sarreeyo, ka fog. Kadib waan iskaga tegay, laakiin hadda ku darsada: ciid markay jumca la kulanto in ciiddu jumcada ay ridayso oo jumcadu aysan waajib ahayn oo ruqsad tahay waa ijmaacu saxaaba, ayuu yihi Qaadi Abu Yacla. Qaadi Abu Yacla wuxuu yihi, Qaadi Abu Yacla Alfaraa, sheekhu alxanaabilati wa imaamihim bilaa munaasic fi caadi. Waad garanaysaa meeshuu inoo joogo, yaa inoo jooga meeshiisoo kale innaga ugu dambeeyaa Qaadi Xusein. Qaadi Xusein ninka culus baan rabaa. Abu Xamid Almarwazi ama Isxaaq Almarwazi, Atacliiqat Alkubra ninka iska lahaa ee Abu Tayib Atari ninkii ay ka takharujeen ee waagi dambe loo bixiyey Ashaaficiya Asagiir, ee Alqaadi Saymari uu yidhi hadduu Shaafici ku arki lahaa saad u doonaysa noo baabisa haddaan madaahibta kaana uu kugu farxi lahaa. Bal wuxuu yidhi Abu Xaamidin afqahu min Ashaaficiyi. Xaniifiyaa tidhi markay la yaabeen. Kitaabkiisa Tacliiqat Lkubra waxaa laga daabacay afar jus. Akhriya wadaadka wuxuu dhigayo, aqoonta ku jirta, waana imlaa, ma aha hada kitaab uu alifay. Majaalisu fadhiisan jir uu yeedhin jiray fiqiga asaa laga qorhayaa. Abu Cali Albadaniiji baa ka qoray fiqiga laga qoray. Haddaad isku tagtaan kulligiin ma qori kartaan, xataa maraajicda aad kaalmaysataan. Imlaa asaaniidu dhigaya, fiqiyaadka usuulka ku jira waad yaabaysa. Maxaa khuseeyey? Markuu ka soo hadla qaadi Abu Yacla aathaartii iyo axaadiistii, wuxuu ku gebagabay: wa aydan fahuwa ijmaacu asaxaabati ajmaciin, radia Allahu tacala ajmaciin. Altacliiqatu alkabiira, mujalladka saddexaad, 317 ka fiiriya. Hadday laba ciidood kulmaan in ciiddu ay ridayso jumcada, jumcaduna ay ruqso noqonayso, sunno noqonayso, waa ijmaacu saxaabati. Ijmac yaa kaloo soo guuriyey shalay idiin soo sheegay? Sheekhulislaam Ibnu Taymiya soo guuriyey shalay, mid ilowdeen. Markuu aqwaash saddexdaa keenay wuxuu uhi: walqowlu athaalithu wahuwa asaxiixu ana man shahida alciida saqatat canhu aljumcatu, laakin cala alimaami an yuqiima aljumcata liyashhada man shaa shuhuudaha waman lam yashhad alciida. Wuxuu uhi: wahada huwa alma'huuru can الnabiyi waasxaabihi kacumara wacuthmaan wabni Mascuudin wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun. Soo ijmac sukuuti ama Sheikhu lislaam waa min aclam innaasi bilkhilaafi walwifaaq, bilkhilaafi walwifaaq. Mutasaahilna ma aha, waa muطalic, laa yulqi alkalaama calaa cawaahinihi. Qaadi Abi Yacla baa ka horeeyey masaladan. Asaxaabatu lam yakhtalifu. Keliya Ibni Mascuud meesha sheekha u qoran waxaan u malayn inuu yahay Sacad, Sacad inuu yahay umay, laanna Ibn Mascuud asagu ma arkay inuu ka soo guuriyey. Waa dhici kartaa inuu helay. Hadee masale waa sheekhu waa waasul itilaac weeye, inta anuu meelaha la ordahayay inuu dhaafay baa laga yaabaa. Majmuucu lfataawa, mujalladka 24aad, 211 ka fiiriya. Naqliga waan keenay, laakiin waxaan rabay ka daliil ahaan ooma soo gurin, halkaa in la geliye ahayd oo adilada qolyahan la geliyo, soo ma? Daliil toddobaad baan ku daraynaa, daliil toddobaad. Ila risaalada un iska taagnayn maysa, wax lagu daree. Maxaa la yidhi? Ninkii arday meel ooga yimid oo usoo fadhiisto oon wax u kordhinee lam yaxtarim talmiidahu. Ma maqasheen warkaas? Ayib, Xer markaad wax u akhrinayso, saad iskaga shaqaysay meelaha iskaga kitaabka intaad soo qaaton la iskama bilaabo. Bismillah, xaggee inoo joogay? Hirdiray xertuba intaa waa awoodaan. Waxaa waa xurmad darro, ardayga maadan xurmaynin, adoo ismaadan xurmaynin, cilmiga maadan qadarinin. Waa inaad ku ilnaqdo, baxya dambe samayso, ziyaadaad, idaafaad, tasxiixaad aad la timaado. Hawshaa iska ilaaliya. Qolya waxay moodayaan raganimada. Anu waxaan wax diyaar uma baahniye, nin bele ka dhacday baan ahay, iska soo qabo, haye akhri. Faanfaanka cilmi kuma socdo. Ma fahmaysaa warkaa? Ayib, daliilka laba toddobaad mise sideedaad wey? Toddobaad waa alqiyaas. Ila jumhuur qiyaas baa laga kari waaye, annaguna qiyaas baan isticmaalaynaa. Waxaana isticmaalaa ima alxanaabila, raggii baalkan ku fiicnaa, Abulkhataab ninka atamhiid fi usul fiqh iska lahaa, Maxfuud ibn Axmed, qaadi Abi Yacla ninka atamhiid lahaa, alcudda fi usul fiqh, kitaab ka fiican aan la qorin cinda alxanaabila. Waxaa isticmaalay Abulxasan Azaquni fi lmufradaat. Ijmaac weliba qiyaaskay dhigeen qiyaas la awooda ma keeni kartaan haddaad jumhuurtihiin. Waxay yidhaahdeen waxaan muran lahayn jumcadu inay ku dhacayso bimashaqati asafari waalmaradi waalmatari waalwaxali wagayri dalik. Jumco maxay ku dhacdaa? Acdaar ridaa jirta, durdarra yay ku dhacdaa wujuubkeedii. Maxaa ka mid ah? Inaad xanuunsato, inaad safarto, in roob yimaado, in dhooba iyo dhiiqa ay dhulku leeyahay. Roobba ma jiro, laakiin dhiiqan la margin waa dhiidhi. Anas bay ka sugan tahay asagoo socda yaa roob da'ay, farday saaraanya dameero. Wuxuu yihi meesha waa dhiiqe, ma degi karree, gaadiidka dushaan ku tukanaynaa. Salaad casar buu ummadda ku tujiyey, dameerkiisiiba hormarsaday, idinkoo dameerihiina saaraada iyo fardihiinna halkaa ka tukada. Maxay diidan yihiin? Luguhu inay ka dhiiqoobaan. Dhulka in la istaago lagu tukado oo qiyaam lagu tukado oo sujuudda dhulka la tago oo rukuucda sideeda loo rukuuca la isku ogaa. Muxuu oga tegey? Yaan kabahu kaa wasakhoobin ama roobka iyo dhiiqadu ku gaadhin. Anas bay ka sugantahay maca taabiciin. Idan wuxuu yidhi iyo dhoobaa loo yaa rida iyo wixii la halmaana. Mar hadday sidaa tahay, waxay yidhaahdeen in ciid la tukado oo loo diyaar garoobo, saakoo dhan dharka loo feeraysanayay, carruurtii lasoo kiciyey, haweenkii la isbarfumiyey, lasoo naafaqaatay, musallaha la yimid, ciid la tukaday, gurigii la tegay, buskuudkii iyo shahi laysla dhacay, hilibkii bislaan la sugayay, dherigu karaayo, haddana jumcaha la aado, mashaqo ka weyn ma jirtay dheh. Ma tamise maaha mashaqada dhoobo dhoobe iyo xoogo yar hargab duray kugu dhacaa iyo roob tiixay oo da'ay iyo haddiiba jumca looga tegayay, labadan ciidada waaweyn ee kulmay ee midda hore aad lagu diyaargaroobay, bil dhanna la sugaya, sanadna la sugahayay, ee lasu naafaqaatay, ee duqyo doon aan la kala hadhin, soo maaha, ee carruur iyo ciroobo aan la kala hadhin, culayska ku jira iyo mashaqada lagala kulmahay, labaduba in la tukado calaa sabiil wujuub ayaa ka daran bay dhaheen middan aad acdaarta ride ee ruqsayso jumca in laga tago. Ma tamise maaha? Wuxuu yidhi hadalka ina aljumcata tasqutu bimashaqati almaradi والسفر والمطر والوحل وغير ذلك، وفي فعلها مع صلاة العيد مشقة تضاهي ذلك أو تزيد عليه، فإن الناس يبكرون لصلاة العيد ويجتمعون من أطراف البلد وسواديه، ثم يجلسون للصلاة وسماع الخطبة، ثم يعودون إلى بيوتهم، فإن كان فطرا فنفوسهم تائقة عفوا إلى الطعام والشراب. عيد الفطر hadday tahay bil dhan baa lasoo soomahaye, saaka waxaa rabaa in si fiican loo qureecdo oo ilkaha la dhuujisto oo hawsha la barfuuqaa la doonaya. Jumc miyaan tabar u haynaa annagu? Jamca tabar uma hayno yidhi. Wain kaana adxaa, hadday ciidu carafo tahayna, faquluubuhum mushtaqilatun bitadxiyati waatabkhi, in la carafaysto, ariga la laayo oo hilibka la kariyo oo kii muxuuha maxaad dhihi jirteen yaa majooma loo baahanya waa isbaleey tahay. Faquluubuhum mushtaqil, aad yaa loo qoslay, وغayri dalika. Wuxuu ihi fain amarnaahum, xanaabilo, fain amarnaahum bilcawdi fafii dalika min almashaqati waaldajari ma yaziidu cala ficli lmusaafiri wahuwa fi lbaladi qad xata raxlahu waaqaama yowmahu wayaziidu cala almashi fi lwaxli wa taghsiili rijlihi. Wain municuu min alinsiraafi ila buyuutihim xataa yusalluu ljumcata kaana maa yalxaqu min almashaqati waaldajari awfara wa acdam. Intaa waxay ku dareen, waxay dhaheen jamaacadiisu waajib mayn. Haa, Adoo cunto cunaya haddii la aqima, ka warrama? Cuntadaad yaad ka farxalanaysaa. Markaad mudmuusatood farxaato majmacada aadi, ama ha ku dhaafto ama wax ka gaadh. Casho iyo raashin yarba waxaa loo riday xugum waajib ahaa. Ciidulfitri waladxaa oo intay leegtaad ogtihiin oo jumcada lamid ah, la arkaana ku baaba ku khudbaa, wax walba la wadaagta. Saysan u ridayn wujuubka jumcada, mushaari koob mushaarood haysataa baa kaa riday wujuubu aljamaacati. Way daliishadeen, waxay wa macluum ana rasul sal slam qaala: ida xadarat الsalaatu walcashaau fabda'uu bilcashaa'i, faabaaxa lahum tarka aljamaacati liajli wawaqtuha qasiirun, fakayfa يقعد الناس من بكرة اليوم العيد وإلى العصر أو قريب منه لا يأكلون ولا يشربون ولا ينظرون بيوتهم وصبيانهم وعيالهم، وفي ذلك أعظم الحرج، وقد قال الله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج. فكان الأحسن من لطائف الشرع ومسامحته أن يبيح لهم الانصراف إلى منازلهم والاشتغال بمصالحهم، وأن يصلوا الظهر في محالهم تخفيفا على مذهب بوسط noo gelinaya. Anugu hawsha inaan diidan waad ogtihiin. Waxaad iga khusay waa maxay? Hadal dheer oo qiimo badan. Hadalkaasi Sheekh Usmaan intuu soo qaatay iyo fasaaxadiisii iyo qurxintiisii ku daray, markaasuu bala ka dhigay majmuuca. Markuu hawshaa ka hadlaayo, haddaad hadalkiisa akhridaan waad la yaabaysaan soo u hadlay sheekh. Wuxuu leeyahay shareecadu ka mid maa maxaasinteeda iyo qawaaciddeeda shay maqsuudka si loo oofsaday hee in la soo celiyo sidiisa isagoo ah. Jamiicu maa yuqsadu min aljumca maxaa lagu soo maray? Ciid. Jumcada waa la isku waaniyaa. Khadiibkaa noo khudbay, waa naloo soo khudbeeyey. Laba ragcadood baa la tukadaa, waan soo tukannay. Salaada khudbaa ka dambaysa, salaada jumcada khudbaa ka horreyn jirta, waana looga dambaysiiyey. Wax walba sabixismihi waxaa lagu tukan suurat lkhaashiya, waa lagu soo tukaday. Bal wax jumco lagu samayn lahaa oon ciid lagu samayna soo sheega. Wuxuu yihi maqsuud ljumcati qad ustuufiya bilciid. Ciid baa ayadaaba shalan soo sharxay, ayadaaba ka daranba. Hadal aan fiicnayn oo laaxin ah baan shalay carabka igaga dhacay. Nebi Maxamed ooma ilaalinin jumcada siduu u ilaaliyey ciidda, khata weeye. Macnaha saxan baan inuu oga jeeda, laakiin munaasab ma aha. Waxaan ka wadaa keliya jumcadu iyo ciiddu nabigu wuxuu aad u dhuujiyey, adkeeyey ciidda. Macnahan baan u jeeda, laakiin ma quruxsano. Cashirkan weli dib ma dhegaysan, laakiin haddaayana furay baan ereyga maaqaano inaan baraarujiya Ilahay doonaya inu maynaya yaa egta igaga soo dhacay. Qaybaan qayb yaroon ka dhegaysta mada dhegaysan. Daliilka idan waa maxay? In looga qiyaas qaato ciidda. Ciidle waa cudurdaar sharci ah oo ridaya jumcada sida cudurdaarada kale ee sharciga ay u ridaan jumcada. Ma isdiidaysaa? Waa qiyaas fii mawdicihi wey. Jumcadu waxay ku dhacdaa bilacdaar, ciiduna waa cudurdaar sharci oo sharciga cudurdaar ka dhigay. Inay riddo ayaduna jumcada riddo ayaa ka muhiimsan, awlaa wa axraa weliba in jumcadu ay ku dhacdo wujuubkeedii bilmatari walwaxali iyo wasafari walmarad. Daliilka igu dambeeya waa muhiim, shalaan idiin soo tilmaamay, waa alistidlaal bilqawaacid asharciya la yidhaha, waana istidlaal wajiha wey. Alistidlaal bilqawaacid asharciyati, qaacidatu tadaakhul baan u jeednaa. Laba cibaado, laba waajib, laba shay isku jinsi ah, isku maqsuud ah. Markay kale maqsuud yihiin waa gooni. Hadday laba cibaado ama laba shay oo isku maqsuuda, isku ujeeddo ah, isku jinsi ah ay iswaafaqaan, ama isku waqti ha noqdeen ama kala waqti ha noqdeena, waa isgalaangalaan. Watadaakhulu yaqacu fi shariicati fi sittati mawaadica. Hadda kor baa idiin sheegay, lix meelood bay tadaakhulku dhacaa. Fi tahaaraati kalwuduu'i ida tacadada asbaabuhu aw takarara asabab alwaaxid, aw takarara asabab alwaaxid. Weysaa kaa jabta, waxay kaaga jabtay hilibgeelu cuntay, haddana waad kaayaday, haddana islaam baa taabatay, calaa ra'yina hadda la socda. Ayib, haddana neef baa kaa timid, haddana alaabta weynayd. Meeqa sabab baa iskugu kaa kulanto mid walba weyse gooni u waajibinaya? Toddoba ama afar ama shan baad isku timid, hal weysaa ku filan, ba isgelayaan. Alaxkaamu idaa tamaathalat Tadaakhalad baa la yidhahdaa. Marka tadaakhulku wuxuu dhacaa fi tahaaraati kalwudu idaa takarara oo tacadada asbaabuhu. Wuxuu dhacaa fi lcibaadaati oon tahaaraadka ahayn ka sujuudi sahw. Ragcaddii koowaad baad ku sahwiday, tii labaad baad ku sahwiday, haddana sita saxaad baad ku sahwiday, taxiyaad inaad ka tagtoo kale, ama qiraa'atu lqur'aan ama sunna aad ka tagtay, shan afarta ragcad baad ku sahwiday, maxaad la imanaysaa? Ma afar sujuud sahwaad la iman mise labo? Laban baad la iman, lianna waa isku jinsi waana isku maqsuud, tadaakhalat. Waxaa ka mid a taxiyatu lmasjidi maca alfard. Salaadii oo laaqimayaad soo gasay masaajidkii, taxiyat masjid baa lagaa rabay, ama duhurkii baa taagan, ama maqribkii cishii baa taagan, waad tukanaysaa. Taa faradka waxay ku noqonaysaa faradna way kuu noqon, salaantii masjidkana way kuu noqonaysaa. Dawaafu alquduum iyo dawaaf alcumra la isgeliyaa, somayda arag. Qofka muslimku baytulxaraamta waxaa laga rabaa dawaaf alquduum. Hadduu muctamir yahay waxaa u bannaan inuu isgashado dawaafkii salaanta ahaa ee masjidku lahaa oo taxiyatulmasjidka ahaa iyo dawaaf alcumra inuu hal mid ka dhigto. Maxaa kuu bannaan haddaad xaaji tahay ood xoogu degdegayso dawaafu ziyaada, dawaafu rukni ah iyo dawaaf ludaan hal mar inaad ka dhigto oo israaciso ood hal ka soo qaato. Miyaa isgalay laba dawaaf? Midna waa macasalaameyn masaajidka lagu macasalaamaynayo, midna waa rukni madax bannaan oo xajka asaaskiisiba ah, waa la isgelin karaa. Idan way cibaadadku waa isgalaan galaan. Laba baabaad maraysaan. Baabka ka saddexaad weeye. Waxaan soo sheegnay dahaaraadka, cibaadaadka. Cibaadaadka maxaa ka mid a? Midaa taqaano caana ka mid a dukhuulu lcumrati maca alxaj. Qaarin muxuu yahay? Waa nin isku darsaday laba cibaado kala duwan laakiin isku jinsi ah, isku maqsuud ah. Ma tamise ma? Waxaa ka mid a baabka saddexaad alkafaaraat. Kafaaraadka way isgalaan, isgalaan galaan lagugu yeesho. Kafaaratu lqatli iyo kafaaratu zihaar hadday kulmaan ka warramo. Qolyaha ka niqaashay kafaaraadku. Idan qaybo badan oo isgalaangalaa jira. Waxaa ka mid a kafaaratu nadri, waxaa iskale kafaaratu lyamiin ka warrama, isku mid ba waa isgalaangelayaan. Kafaaraadka ka mid a baabka afraad alxuduud. Alxuduud idaa tamaathalat tadaakhala iyaduna. Adoo wiil yaroon weli aan guursanin baad islaan ka zinaysatay, adoon xadki laga oofin haddana mid kala samaysay, 5 10 goor baad zinaysatay, waa dambaan ku qabana dhab, markhaatiyaal baa la helay. Tii koobaad ilaa tii 10aad markhaatiyaal baa soo joogsaday. Xaggay fadhiyeen balaayadu? Idan meeqa xad baa lagaa oofinaya? Ya hal xad, 100 baa lagugu dhufan. Haddii laakiin ay kala bax, 1000 baa lagugu dhufan lahaa. Ila xadkii zinada waxay lahayd 100, 10 boqolaad waa imise? 1000. Aakharun baad aadayaad marka iyadaa. So sidaa maa? Xuduudduna waa isgalaan galaan. Waxaa isgalaan gala alcidad, ciddooyinka, ciddatu nikaax iyo wafaad iyo shubho iyo howlaha isku iman kara. Qayb isdiidaa jira, laakiin alcidad iga qabsada waa isgalaan galaan. Qaybaha ciddooyinka waa isgalaan, iyagu way tadaawul baa ka dhexeeya. Baabka igu dambeeya waa baabu algharaamaat walamwaal kadiyati alatraafi maca annafs, kadiyati alatraafi maca annafs. Idan baabu tahaaraat, baabu alcibaadaat, baabu alkafaaraat, baabu alxuduud, alcidad, algharaamaat walamwaal, lixda baabbay dhacaan tadaakhulku u dhaca fi umuur shariica. Idan sideedaas ama toddobadaa daliil baa loo daliishadaa qowlkan saxaabada daliil u noqon kara inta hadda xusuusan. Wanuuqisha nuuqishada marka way iska dhib yar tahay, soo kama gaari karo mise waan dhammayn karaa? Sooma inta yartaa iyo dulqaata insha Allah, waan dul maraynaa uun. Insaafkay ka mid tahay daliilkii aad daliishaday sidiis lagaga tegi maayo. Wixii bushee ku iman kara waa in la sheego, lianna qawaadixu adilla aw ilqiyaas inaga soo maray 25 baa la gaadhsiiyaa. Waxaana kusoo ururiya kusoo ururaan labo: almancu walmucaarada. Almancu waa maxay? Inaad teeda maya, ma yeelin kan, daliil ma noqonayo, meeshan ma hayo, halkan xujo ooma ah, halkan ma geli karo. Almancu baa la yidhahdaa. Mucaarada waa bushi, daliilkii iyo xujadii inaad bushido iyo imaa inaad diiddo, labadaba waa ku furan tahay. Inaad tiraa maya, daliilkan daliil ma aha, meeshan ma qabto, halkan ma galo ama maba asixinba, waa almancu. Iyo in aad tirahdo waa sax laakiin bush baad ku furi, bushi mucaarado. Marka diiddo iyo bushi baa lagu soo ururin karaa 25ta qawaadix fi ladila.
Marka adilada aanu sheegnay waa wixii bushiga ku iman kara. Kow, waxaa lagu bushiyey xadiidu Zayd bin Arqam waa daciifun liana Iyaas ibn Abi Ramlata Shaami majhuul wa bihi acalahu Ibn lmundir. Waa intaanan helin ishkaalka haddaan soo sheegay, intaanan ku baraarugin weeye. Waxaan moodayay inuu hadalka sheekhu ku sheegay kutubtiisii. Ishraafkii baan dabagediyey meelba, kadibna mucaasiriin waa hore ka qayliyay baan arko, yidhi maya, annagaa soo weyne la heli maaye, naga daaya warkaas, Ibn Mundir warka ma lehe, oo jasmiye weliba. Kadib waxaan ku baro shalin baan arkay hadalka Ibn Xasm, waxaan muqaaranay kii uu soo guuriyey Ibn Qataan Alfasi. Hadalka marka Ibn Xasm baa isu bedelay Ibn Mundir, saasa aniga ila xoog badan, laakiin ma jasminayo. Idan Ibn Xasm baa yidhi sidoo kale Ibn Qataan Alfasi. Ibn Qataan Alfasi waa lagu yaqaanaa, asagu wuxuu raadiyaa altasriixu biltawhiiqi watacdiil. Waa manhaj isagu u goyn leeyahay oo manhaj fuqahana aan ahayn, mid usuuliyiina aan ahayn, mid ahlulxadiisna aan ahayn. Qad yakuunu rajulu majhuulan wa xadiidu saxiix. Bukhaari baad ku arki, Abulxasan Almadini baad ku arki, Abu Zurcat, rajulu majhuulun wa xadiidu saxiix. Tif usbuuca soo socda dii allana gaadhsiiyo 10 naqli baa idin keenayaa can ahli xadiid alqudaama oo odhanaya ninkan waa majhuul laa yucraf man huwa wa xadiidu saxiixun, xadiidkan waa saxiix. Rajulku waa majhuul faxadiidu majhuul socon mayso. Ninku waa majhuul, xadiidkuna waa saxiix oo mutlaqan lama ogolo. Sida wadaadkii ka soo dakhrojay Jamaca Islaamiya halka noogu yimid, farjul idaa kaana hiqatan faxadiidu hiqatun buu. Nin weyn weeye oo ictisaam oo hadda culamada waaweyn ku jiro, madaxa saa u taagahay, waar cajaabay. Idan Ibn Xasm warkiisa iga daade, asagu baabka baabkiisiiba ma aha. Ibn Qataan Alfasi nafs shay, waa nin imaama oo muxaditha oo faqiiha oo usuuli ah, laakinahu akhada alcilma mutaalacatan, cilmiga xadiidka mutaalacatan iyo suxuf buu ka qaatay, waana nin jihbida oo xoog badan, laakiin fanniga laysa min axlaasihi wa asaatiinihi. Saa darteed buu Dahabi radiyey, risaaluu ku leeyahay, marar badan uu ka calaacalay manhajkiisa oo yidhi manhajkan wuxuu ku socda garan mayno. Marka ninkaasi waa warudda waxaa lagaga jawa warkaas, ninku waa majhuulah min hiqaati الtaabiciin wayasaxa lahu almadini walxaakim walishbili walnawi wagayruhum, واحتج به النسائي، وقد سبق الجواب عن هذه الشبهة في تخريج الحديث. صحيح. Waxaa intaa ku daraynaa Ibn Abi Xaatim lam yakun fi jarxan walaa tacdiilan. Alimaam Albukhaari waana midda ilo xoog badan hadda ninkaas inuu Bukhaari Iyaas ibn Brad Ashaami rawaa canhu fulan wa can wa xadiidkiisana xadithana Israa'iil uu yidhaahdo, qaala lana Israa'iil xadithana, cafwan, Maxamed Kathiir baan rabaa, ila aakhirihi, oo uusan jarxinin, waa shayga ugu qiimo badan cinda sida qaacidadii caanka ahayd ee uu soo guriyay Dahabi, Mizi, ahlulxadiid iyo wadaadkii Ibn Rabla Ishbili. Xadiidka kale waa maxay? Ninka waa nin hiqa ah, ninka waa nin hiqa ah, xadiidkiisuna waa saxiix, shawaahid buu leeyahay, yakfi. Waxaa kaloo xadiidka Abi Hurayra lagaga jawaab, isaguna lagu cileeyey xadiidu Abi Hurayra mucallun bilirsaal xaythu arsalahu ala'immatu can Cabdilcaziiz bn Rufaycin can Abi Saalixin. يقول الإمام البزار رحمه الله: وحديث عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة فقد رواه غير واحد عن أبي صالح مرسلا، ورجح الإرسال أحمد كما ذكره الخطيب البغدادي في التاريخ، ابن الجوزي في التحقيق، ابن عبد الهادي في التنقيح، ورجحه الدارقطني في العلل رقمكم أيدين شيء. وأجيب بأن مدار الحديث على عبد العزيز، وقد بحث عن القصة لما شهد الحجاج بن يوسف جمع في اجتماع العيدين، لاجتماع العيدين، oo cilmi Xaatim bay ku qoran tahay qisada ayadana hawsha dabagalay, haddana aniga soo maray. Wa kaannahu istankara dalika, muxuu qoonsaday Xajaaj oo jamciyey ciideynka. Faraxala ila lmadiinati wasa'alahum faأkhbaruuhu bisunati wa annahu sal slam sala alciida uma rakhasa fi ljumucati. Ixkaam alciideyn bay ku sugan tahay raqamka asaga. Uma laqiya Dakwan Aba Saalix fasa'ala canhu faأkhbarahu bima akhbara bihi ahlu lmadiina, axkaam alciideyn. Fakana Cabdilcaziiz bn Rufayc يروي عن المدينة من غير ذكر أبي صالح وأبي هريرة. ومن روى على هذا الوجه أبو عوانة وضاح، ورجح الرازي هذا الوجه في علل ابنه. وكان يروي عبد العزيز أيضا عن أبي صالح من غير ذكر أبي هريرة، فحمل عنه على هذا النحو جماعة منهم زائدة وشريك وجرير وأبو حمزة السكري، ورجحه الدارقطني في العلل طريقا أسو وحو خلافي رازيينك. وكان يروي مركز عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فحمل على وجه المغرب المقسم الضبي، أبو بكر بن عياش الأسدي، زياد بن عبد الله البكائي، هذيل الكوفي، صالح بن موسى الطلحي، وهو رواية عن الثوري، وأسوي حالة مشهور كا الثوري إرسالك، لكن رواية موصولة جرتا اختلف على الثوري. وابن عيينة فرجحه جماعة من المحدثين. رجع هذا سو شيء وفي هذا أنا التحليل كقاب كا وقاب كأي موقت weli sidaa qof u fahmayna ma arag. In lagu fidnayna waa laga yaabaa, in Ilaahay igu ilhaamiyeyna way dhici kartaa. U fiirsada, Cabdilcasiis baashu markay ka dul dhacday xaajadii baaritaan buu u galay oo kii Madiina tegey, Dhakwaan la kulmay. Dhakwaanna wuxuu ii sheegay buu ihi reer Madiina inay sidaa hawsha ay tahay. Dhakwaanna waa min akhasi talaamiidi Abi Hurayra. Marka kaana yursilu wa yuusil, mar buu wasliyaa ilaa Abi Hurayra, ila Nabi sal slam cinda anashaad, wayna dhacdaa. Rag baa sidaa ku qaatay. Cinda cadami nashaadi walkasal lah wuu irsaaliyaa, wayna sameey ahlucilmiga hawsha ayadaa. Raggan marna Cabdilcasiis ku istaaga, marna Abu Saalix gaadha, marna nabiga gaadha, kulligoodba asaga Cabdilcasiisa ayaa uu sheekhu maratan yursil wa maratan yuusil, wax iska hor imanna ma jiro. Daaraqudni meel buu rajaxay, Abu Xaatim Ar-Raazi meel buu ku dhuftay, wadaadda wasligay rajaxeen oo anigan warkooda soo hadalay warkii dheeraa. Calaa ani amiilu ana almaxfuuda fi xadiid inuu yahay alirsaal, laakiin waa ixtimaal waarid ah hawsha ayada ah. Alimam Ibnu Taymiya muxuu yidhi: waalqisatu idaa asnadaha man yuxadithuha taaratan wa arsalaha ukhra kana awkada fi hubuutiha cindahu wa hiqatihi bixadiidi man xaddathahu, fainahu inama yukhaafu fi lirsaali min dacfi alwaasita, famataa samaahu maratan ukhraa zaala araybu. Hadalkiisa aad buu qiimo badan yahay. Wuxuu hadduu ninkii qudhigiisa marna wasliyo marna irsaaliyo, xadiidku waa asaga isxoojinaya. Ragga wax ka qaadanhaya rag qiimo badan ay yihiin. Hadda ragga wasliga wariyey waa hiqaad wey, saduuqiin baa ku jireen, ducafaha, laakiin waxay u badan yihiin hiqaad bay u badan yihiin. Ragga irsaaliye waa hiqaad, ragga Cabdilcasiis dhaafin waayey waa hiqaad. Qisadii inuu asagu baadhay oo dabagalay ilaa ay la gashay reer Madiino, uu dhaafay Dhakwaan oo ardayga Abu Hurayra. Idan macnaha asaga ah marka waarid weeye. Wain qiila bilirsaal, haddaan rajaxno cala alwasli, fahuwa mursalun saxiixu lisnaadi yashhadu lilmawsuuli من حديث زيد بن أرقم وابن عباس وابن عمر رضي الله تعالى عنه، والحجة به قائمة على أصحاب المذاهب الأربعة. وربا soo sharxay ku noqon maayo. فإن الحنفية والمالكية يحتجون بالمرسل، وأما الشافعية والحنابلة فيحتجون بالمرسل إذا شهد له المسند، أي حديث موصولة، وهو كذلك في المقام. واحتج مالك كذا النعمان وتابعوهما به ودانوا وإسهيسان. Waxaa kaloo marka ictiraadka lagu bushiyey kamid a oo madhabkan lagu bushiyey ana alasla wujuubu ljumcati. Asal waa maxay? Jumca waajib ahayd, ilaa an yahbuta fi dalika sharcun yajibu almasiiru ilayhi, in sharci aad ku sugtaan hawsha ayadoo tiraadaan ciidda ayaa ciid ridaysa jumcaad heshaan mooyeen. Walam yahbut axaadiida anagtana kama sugnaanin. Warudda waxaa lagu jawaabay biannahu laa nisaaca fi ana alasla wujuub ljumca. Yaa isku hayay? Yaa isku hayay jumca inay waajib tahay, inay asal tahay? Ima anaga ka niqaashayn. Waxaa lagu hayay keliya jumco maalinka ciidda inay waajib tahay iyo in kale la isku hayo. Daliilkiisaan ku uri adilada caamkayd baad aaday, anna kuwa khaas aan kuu keenay, minha alqiyaasu waalmawquufaatu waalmarfuucaatu iyo ijmaacu asaxaaba iyo qaacidatu tadaakhul. Adilaan leba 18 ah ama 10 gaadhaysa, maa khaasaan isku haynaa. Meel kale ha boodin. Waa nimankii Majeerteene nagu yidhi bowayaa ku haysto kale wey. Qolya SPM waagii dagaalihii sokeeye soo isbaabiinaysa Kismaayo, qolya Absama iswaalo oo isxiijiyey, ninkaan ogeyn waxay arliga Absama iska leh, dhaantay qaadeen. Qolya Majeertoona hadalka Ilaahay u sahlay, waxay dhaheen bowayaa ku haysta, waa asaga tariijin haya, yaaba ku haystaba. Marka waxaa weeye yaa idinku haystay hee in jumcadu asalkeeda ay waajib ahayd? Dooddu waxay ka socotaa daliil khaasa maalinka ciidda ah ee jumca la kulanto, jinsigeedii ku xuguma, ku axkaama, ku arkaan, ku shuruud ah, ma isridahayaan? Daliil baan u haysanaa naqli ah min saxaabatin wa rasuulin wa ijmaacin wa qiyaasin wa qaacidatin kuliyatin.
Jinsu shariic, qawaacidu shariic waa maxay? Wixii isku jinsan isguda galaan. Maxaa ku diidan? Usuushu dhan ma markhaati kacaysee. لكن ثبت الدليل الخاص في سقوطها بالعيد، وقد علم أن العلاقة أو العلاقة بين النصوص بيانية لا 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 maxay soo bayaani mise waa tanaafi wax ka dhexeeya nusuustu? Alcilaaqa bayna nusuus waa maxay? Waa inay iskaalmeeyaan, iscadeeyaan, iscaawiyaan wey. Cilaaqada ka dhaxaysa nusuusta jumco waajibisay iyo nusuusta ciidda inay ridaysa sheegtay way iscadaynayaan. Cumuumkan baa la khasisi wey, cumuumkan baa la caddayn. Lianna khaas muxuu qabtaa? Khaas muxuu qabtaa? Acyaantii xukunka saaraa buu qayb ka ridayaa. Fawajaba waxaa waajibay takhsiisu alcaami bilkhaasi, wasaxa fi lbaabi akhbaarun yajib almasiiru ilayha. Qiila waxaa lagu bushiyey axaadiistii madhabkii labaad: alciidu sunnatu waljumcatu fardun, falam yajuz isqaatuha ay aljumcati bilciid liannahu laa nadiira lahu. Yani in ay salaad riddo markhaati oo ma haynay, wax lamida ma hayno, ay laa mathiila lahu. Walaa yajuuzu ithbaatu ma laa nadiira lahu fi sharci. Warkaana sax ma aha, warkaana sax ma aho. Warudda sallamna annahu laa yajuuzu, waa qaacida musallamada ayada. Ma banaano shayga xukunka la sugaayo laba baa lagu sugaa, ima binaqlin wa ima bimacna. Waa in ama istinbaad iyo ijtihaad iyo qiyaas mustanad naqliga cuskan aad keento, yo ima inaad nas manquula ku sugto kitaaban aw sunnatan wa ijmaacan. Laakiin waxaan aan lahayn wax u markhaati kao looga qiyaas qaataan sugayaa, naqlina ku sugi maayo, lama ogolo. Waxaan idhi laakinahu jaa'izun bilitifaaqi, shay in la sugo hee aan nadiir lahayn in la sugo way bannaanta bilitifaaq cinda qiyaami daliili, id huwa aslun binafsihi. Nas kitaab iyo ijmac haddii la helo ama xadiis la helo, asagaa lagu sugayaa masaladan xaajada ugub ah, lanna xadiidku asagaa waxaa weeye waa aslun binafsihi, mustaqnin binafsihi, mustaqilun can gayrihi. Ayib, mustaqilun binafsihi, mustaqnin can gayrihi. قال شيخ الإسلام في الصارم: ولا يجوز إثبات ما لا نذير له إلا بنص، فقد وجد النص وقام الدليل الخاص الموجب لإسقاط الجمعة بالعيد فوجب. طيب، taa bannaankay taalla. Haddaad diidaan xataa qiyaaska nagu filan. Qiyaasku waa daliil lagu sugayo bilaxkaam. Nadiirna waan keenaynaa oo idinka waxaad ogolaateen hee shalaan soo marray duhur inuu rido jumca, jumcana ay rido duhur. Musaafir iyo mariid iyo addoon, ii sheeg, addoon iyo haweeney, dadkan jumca ku waajibayn ee duhurku waajibka ku ahaa, hadday jumca tukadaan hee duhurkii inuu dhacaha yaa riday? Jumcaa riday. Waa sunno riday waajib. Maya, isla markiiba waajib isu bedelaysa. Waa iska falsafo idinkaa wata madhabta lagu sheegaa, ima anfici mayso. Nimankan waajibkooda muxuu ahaa? Duhur. Maxay soo aadeen? Jumco. Way tukadeen, haye, waajibku waa dhacay. Muxuu ku dhacay? Sunnu ku dhacay. Hawshaa bannaankay taalla. Xanafiya ka daro, waxay dhaheen hadduu duhur isagoo duhur soo tukaday oo jumcada yimaado oo jumcada uu tukado, batala wa fasada duhruhu. Wayna ka niqaasheen. Duhur baad soo tukatay, adoo iska socda aragtay masaajidka lagu khudbay, waxaad nimaad iska tukatidba, waa tukatay jumcadii horaan, waxay ahayd macduur soo ma? Idan waxay dhaheen duhurkaa soo tukatay, guriga kusoo tukatay, bul Allah ka siiyay, waa buray waajib. Wuxuu ku buray Xanafiya qabta, wadaadana ku taageersan. Bushiga ee shanaad: laa tasqutu ixda salaatayni bilukhraa, laba salaadood midoota kale ku dhici mayso, kalciidi maca aduhri fii gayri yowm aljumucati. Shalaynu soo maray. Wujiiba biannahu qiyaasun fii muqaabali nasi, waa qiyaas ka soo horjeeda nas oo faasid lictibaar, salaynu soo maray. Kama annahu qiyaasun maca alfaariqi, waqad salafa bayaanu dalika aanifan. Qiyaas maca alfaariq muxuu ahaa? Waxaad soo marteen faariqu in laga wado hebelow labada shay isku qabanayso waxbaa u dhexeeya un wey. Labadan shay iskaga qiyaas qaadanayso eelada kan iyo kan waa isku mid, mar hadday isku mid isku xukun baan siinayaa in lagu yidhaahdo way kala duwan yihiin, waa qiyaas maca alfaariq. Ayib, fasid ictibaarna shalay soo marin inuu ahaa Daliilku iskiisu waa fiican yahay, laakiin meesha aad keentay buusan qabanaynin. Daliilku waa daliil fii nafsihi, laakiin meeshan ayadaa ma qabto. Idan gabagabadu madhabka asaga madhab aad iyo aad u xoog badan weeye, adiladiisa waad arkayseen. Ijmaac baa u xoog badnaa, mursalkii aad marayseen xujo ah cinda ahli lcilmi qaatibatan, xadiidkii marfuuca ahaa, qiyaaskii xoogga badnaa. Waa madhab aad iyo aad u xoog badan. Madhabkan iyo madhabka Ibnu Zubayr waa la ishoosgelin karaa. Madhabkan iyo madhabka taabiciinta Shacbi iyo Nakhaci iyo Saciid ibn Furis Albakhtari kulli waa la ishoosgelin karaa, laakiin tafsiilka waxaan go'aansan nin walba wixii laga soo guuriyey binnas inaan ku gaabsano. Qolyahan waxaa laga soo guuriyey saxaabada ah hee in ciiddu ay ridayso wujuuba aljumuca oo jumcaysa waajib ahayn. Duhur meesha ma jooga iyo ma dhacahaya iyo ma la tukanaya, tafsiilka lagama soo guurinin. Mar haddaan laga soo guurin ku riixi mayno. Lagama soo guurinin in midoodta kale ay tii kolba la tukado ay ta kale ku filan tahay, saxaabada lagama soo guurin. Oo culama waxay taabiciinba waxay qabaan haddaad ciidda iska dayso ood guriga iska joogto, iska qabaysato, raashinka iska karsatood, jumcada soo aado, jumcada kaaga filan ciiddi. Haddaad ciidda tukatana iyadaa kaaga filan jumcadii. Waa laba ciidood, taa doontaad ku gaabsan kartaa, ama toora ku gaabso ama ta dambe ku gaabso. Culumaa qabta maadaama saxaabada aan nas laga soo gurinin, saasaan ayaga madhabkooda u horumarinay oon gooni ooga dhignay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wixii as'ilaad qabtaan ee ku saabsan darsiga soo dhowaada. Mise waqtigii waa dhammaadaad leedihi? Marxaba.
Shalay waxaa sheegtay أتكلم بالعربي بس.
Waxaad rabto ama af Soomaali ku hadal ama af qalaad ku hadal ama booran ku hadal.
شيخنا، shalay waxaa قررتم أن الإجماع في أن الأدلة العامة الواردة في وجوب الجمعة، سواء كان آية قرآنية أو حديث نبوي أو إجماع، إنه تخصيص ذلك. ثم ذكرتم أن الدليل العام إذا خصص كونه حجة فيما بقي من الأفراد.
Inuu khilaaf ku jiro.
إنه خلاف كجرا إلى 13 قولا. طيب، بناء على هذه الشبهة عندهم رفضوا له صلاة الجمعة واجبة معها ظهرا لأجل هذه الشبهة.
Sheekh Xasan wuxuu maqlaysaa su-aashiisa, wuxuu yidhi shalay waxaan soo marray adilada caamka ee waajibinaysa jumcada waa adila makhsuusa, waa caamu makhsuusun biijmaaci ahli lcilmi, oo waxaa laga soo reebay ahlu lacdaar kalmusaafiri walmariidi walmar'ati walsabiyi walcabdi ila aakhirihi waman laa yasmacu annidaa. Shalayna soo marra soo ma baxdiga usuulan wuxuu ahaa caamka makhsuuska ah waa laisku khilaafay hal huwa xujatun fi ma baqiya, hal huwa xujatun fi ma baqiya, ma majaaz ba ma xaqiiqaa, khilaafkaas inuu jirana waan soo sheegnay. Ka waran buri maanta hadduu ruux yidhaahdo haddaba jumcadu waajiba ma sideeduba, maadaama caamkeeda la khasisay, khilaafna uu ku jiro alcaam caamka makhsuuska min xuja fima baqi min alafraadi walacyaan, anuu duhur baa waajib igo jumca ima saaro, ninka maxaa lagu samaynayaa? Ninka xukunkiis muxuu yahay? Xukunkiis waa maxay? Tuqaamu calayhi الدلائل والحجج الشرعية، فإذا عاند بعد ذلك لمسألة مسألة نقلية سمعية، مسألة نقلية سمعية وي. Asagu marka cudurdaarku sheeganin baa la taxriirin. Hadduu noqdo bacdu ahli acdaar uu soo galo oo dadkii jumcadu ka dhaxaysay shubatooda uu sheegto, sabi baan ahay, marad baan xaya, kanaan ahay, kanaan ahay, majnuun baan ahay, caqligayga ma joogo, uu wax la garan kara uu sheego, haddee waa nin naga badbaaday. Hadduu laakiin biduuni cudrin salaaddii jumcadan ka tagaa uu yidhaahdo waajibna iguma aha anoo ahlu Misra ah oo magaalada ah, tuqaamu calayhi alxuja alsharciyatu fi lbaab, bacda dalikana yukafar ida caanada. Hada huwa alxukm, hada huwa alxukm.
الشبهة وجدتهم
Shubada xagee ku jirtaa?
13 قولا موجود في المسألة.
Oo ah
إلى واجب إلى
ayib, ijmaac baa jira ninkaan cudurdaar lahayn in jumcadu ay ku waajibayso.
إجماع شعاع كفر.
Xagee kaga furay?
Haddaan xujatu fi baqiya maba khusayba hadda anugu waxaan ku uri qofkan cudurdaar lahayn ee
هو من الأفراد التي بقيت في العموم.
Asagoo cumuumka baaqa ku noqon, laakiin ijmaaca maxaad ku samaynaysaa? Anugu ijmac baan kaala hadlay, waan ka soo tago nusuustii. Hal ijmaacu yukhasasu?
هذا ما يجب تخصيص.
Ijmaaca lama khasiso, ijmaacu laa yukhasas wainama huwa yukhasis. Waxaan isku haynay shalay waxay ahayd markaad la soo boodo anoo adila khaasa ah haysta, aad adila caama la soo boodo, daliilkaadii caamka ahaa baad ila ogtahay inuu maqsuus yahay. Maadaama aad ogolaatay intanba in laga bixiyo, maxaad Sheekh Xasanoo ku diiday in laga saaro ijtimaacu lciidayn bidaliil sharciyi baan kaala niqaashaya. Laakiin ninkii soo istaaga anigoo jumcada waajib iguma aha, anigoo reer beled ah, cudurdaar sharci aan lahayn, waa masale cilmiya samciya naqliya, waa laga niqaashi, tuqaamu calayhi alxujaju sharciya, faida caanada bacda dalika yukafar. Hada huwa saxiix.
Marka الأقوال waxay ku jirtaa آيات القرآن والأحاديث، لكن الإجماع kuma jiro.
Aladila naqliya alsamciya ee tukhasas.
آيات والأحاديث.
Nacam, baaraka Allah fiik. Su-aal kale?
Way jiraan laakiin
Qolyo qabaa jira oo zaydiya oo ijmaaca waa la khasiisi karaa warkaas, laakiin war saxa ma aha, war saxa ma aha. Asiladaad soo daad wado waqti baa dhiman soo maa. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.